Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla mar walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar walba aad joogtiin, waa maskiinkii maskiin caawiye aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xilkii laga qaaday, yaase loo magacaabay, maxaase sababta looga qaaday? Madaxweyne Qoorqoor oo ay la kulmeen madaxweyneyaashii hore iyo rag badan oo mucaaradka dowladda ah, wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliyana meel fiican ayay maraysaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Samadoon Xaaji Samiir Xaaji Maxamed Ibnu Ifin Maxamed Xasan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Shariif, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xilkii laga qaaday, laakiin warar aan xaqiijin ayaa sheegaya in safiir loo magacaabay, laakiin ma xaqiiqa maaha. Safiirka loo magacaabay xaqiiqa maaha, ma hubo, laakiin warar aan helayo oo madaxtooyada hadda mar dhow aan la xiriiray ayaa ii sheegay in safiir loo magacaabay, wasiirka arrimaha dibaddana nin kale loo magacaabay. Sababaha xilka loo qaaday iyo waxa keenay ayaan ila wadaagi doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo dhirbaaxsho aan la filayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan filayn, waxaa moodaa in qaladaadkii hore uu saxayo madaxweynaha Galmudug, uuna cashir uu ka qaatay kasoo horjeedkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeestay in Galmudug ay dhibaato iyo foodo iyo mucaarad iyo mooshin iyo in laysku dhago, in albaabadii la xirto, isagoo degan oo madaxweyne la jecel yahay ah oo Galmudug ay jeceshahay oo anigaan jecelahay oo dadka Soomaaliyada ay jecel yihiin oo nabadii nolol ay jecel yihiin, ee madaxweyne la geeyey isagoo madaxweyne ahayn juhdi ku bixi ninka raggaa markuu dagaalamo sida madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale haa, laakiin in intii la wada meel la geeyey ninkii haddana nooga baxay oo la jiray ninkii muxuu ahaa Axmedoobe iyo Deni. Fatuma Maxamed Habar, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Banaanbaxyadiina waa soo socdaan, boorarkii waa la sameeyey, dhalinyaradii badnaa waa la sameeyey, dhalinyarada tiimka Muqdisho waa la xiriiray, waa iyakana waa ila qaateen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo banaanbaxyadii waa soo socdaan. Dhalinyarada Muqdisho qaar badan waa ila soo xiriireen, lambaradii waa kala qoranay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo banaanbaxyo waaweyn ayaa magaaladan ku qaban doonaa, looga soo horjeedo mucaaradka, looga soo horjeedo Kenya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo annakana dagaalkan qayb ka noqeyna, dagaalka socda ayaan qayb ka noqeyna. Ma rabno annagoo guryaha iska joogna in nala beeciyo, guryaha annagoo iska fadhina in nala beeciyo. Marka madaxweyne Qoorqoora arrintiisa iniin wadaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. In adeerkay Xasan Shariif, wacalaykum assalaam. Waa iniin wada jeedaa dhammaantiin intaan ka qaadin iyo inta idhaaftaba. Saciid Aadan Akhyaar Maxamed, walaashay macaanto, waa kuu jeedaa. Dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, habaryaashay, eedooyinkay, ayeyaashay, hooyooyinkay, intaba waan salaamay. Waa mahadsan tahay Maxamed Abaadir Cabdi Muuse, waa mahadsan tahay walaalkay macaane, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Marka waxaan rabaa madaxweyne Qoorqoor, nimankan ninkii magaciisa muxuu ahaa Sheekh Shariif iyo ninkii Shambalowsha ah waxay tageen Hirshabeelle. Hirshabeelle markay tageen waxay wadeen nin la igu sheegay magaciisa Maxamed, sida wararka aan ku helay, laakiin weli baaritaan aan ku wado, oo ay u wadeen madaxweynaha Hirshabeelle oo nin Abgaala. Markii meeshii tageen waxaa loo sheegay oo xildhibaanadii dhan ee meesha jooga u sheegeen laba siyaaboodba nimankan waa wateen. Beesha Xawaadle waxay ka raadinayeen Shambalowshe, oo odayaashii Xawaadle qaar ka mid a lacago ku raadinayay. Waxaa dhacday in ugaaskii beesha Xawaadle uu yidhi maya, madaxweyne Farmaajoan taageerayaa, dowladdan taageerayaa. Ugaaska waa u duceeyey, ugaaskeenii waaye, ani laftigeyga Xawaadlaanahay, yaa iga reebaya Xawaadle ay diidi kara, ugaaskeyga waaye, waa u duceeyey. Cid walba oo dowladda taageerta aniga dadkayga waaye, ugaaskayga waxaan leeyahay Allah ku sharfo, waa kuu duceynaynaa haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugaas halkaas ha laga gaarsiiye, ugaaska beesha Xawaadle halkaas iga gaarsiiye.
Wuxuu yidhi Shambalow show, Xawaadle ma matashide, in adeerow siyaasadan aad dadka shaati uga ciyaaraysid noodaa, dadkeena waa dad dowladnimada jecel. Meeshii markay tageen oo Hirshabeelle tageena, waxaa la yidhi xildhibaanadii Xawaadle waxay yidhahdeen, annaku adeer ninkaan Guudlaawe ayaan ugu shubanaa. War maxaa Guudlaawe ugu shubaysiin? Guudlaawe nin Abgaala waay, ninkaan Xawaadle ugu shuba, madaxweynihii hore ku celiya. Waaye haddaad diiday, ninkaan naga qabta oo mucaaradka Imaaraadka wato naga raali hadaaliye. Odayaasha waa soo noqdeen, Camar yimaadana waa ku noqdeen, way tashteen intay Camar yimaadeen, yidhahdeen nimankii saasayna soo yidhahdeen, nimanka niman lacag rabana maaha, balaayada nimanka waa la buufiyey, waa wada sumaysan yihiin, balaayadii nimankii Faad Yaasiini balaayaa gashee, nimankii waxaan sameynaa iska daaya. Haddana waxaa Camar yimaadeen, waa tashteen, waa ku noqdeen. Markaas kabacdii arkeen inay baasha baraka male kale, Farmaajo sharciga ku tustay, dastuurka ku tuntay, iyaga sharcigooda waa intaas. Farmaajo dastuurka waa soo noqday intay yimaadeen. Waayahay, markii madaxweynihii baalkii lagu dhawaaqay, xataa hambalyo waa dhihi waayeen, Abgaalnimo xataa hambalyo waa u dhihi waayeen, waa iska daayeen. Ko maxaa kuu soo haray? Qoorqoor. Qoorqoor waxaa u tegay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilah haddaan been nii sheegay cadaab, ilah haddaan been nii sheegay. Ninkii magaciisa muxuu ahaa? Cabdikariin Guuleed oo imaadana aan nahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo imaadana aan nahay, ninkii Shariif Sakiin, kulligood waa u tageen. Waxay yidhahdeen, ilow haddaan been nii sheegay, maxay fartaa warkaas dhegeysta khaatara. Aniga adeer update aan ahay, update ayaan ahay oo taleefanada iyo warbixinada saasay ugu soo dhacayaan, ama Galmudug ha ahaato, ama madaxtooyada ha ahaato, ama Hirshabelle ha ahaato, anigu update ayaan ahay. Dad mas-uuliyiina oo magacyadoodan rabin inaan meeshaan ka sheego ayaaba xogta ila wadaagaba oo yidhahdo guddoomiye fashili, qaabkaasaa wax loo wadaa, nin af dheeraatee geli. Anigana waa ogtahay madficiga shub waa gelaya. Marka markay u tageen nimankaasi waxay yidhaahdeen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cumar Sharmaake Faarax, waa mahadsantihiin, iyo intii iga horreysaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka ninkii Qorqooray u tageen waxay yidhahdeen, Qorqoorow, dowladdan guddiga doorashooyinka ay magacowday waa niman nabad sugida, waa nimankii madaxtooyada ka shaqaynayey, waa xoogga wadaniyiintii, waa nabadii nolol, ma rabno mana aqbalano. Adiga hal mid noo sameeya. Oo wallaahi aniga Qoorqoor imaadeeraana, nin Habargidiraana, nin Saleemaana, runtaan kuu sheegaya, wax iga qarsoon male. Ciyaalka la socdoo dhan adeeradayaa dhalay, intaas la ogow. Waxaa la rabaa qofku wuxuu kuu sheegaya inaad qaadato. Nimanka la socdo daba ordayo, daba yaacay, kuwa Cabdibilaha saaran iyo kuwa brotocolkiis, kuwa adeeradayaa dhalay, intaasa ku deeqdo. Wallahi iga qarsoonaya, Ilahan ku dhaartay inay qarsoon, surwaalka u wato ka hooseeya waa ogahay, intaas kaliya ogow. Nimankii markay u tageen, anaa maa nala qaldaya adeer, anaa dowladda ku jirnay, anaa maa nala qaldaya anaa. Nimankii markay u tageen waxay yidhahdeen, guddigan doorashooyinka bedel, raggaan labadaa nin waa inaa bedeshaa, labadaa nin aa ku bedeshaa, annagaa soo go-aaminay inaad naga qaadatid waaye. Waxay israadeen ninka maadaama isku dhaceen dowladdii oo maalin laweed Axmedoobi iyo Deni la jiray, oday waa ka faa'iidaysan kartiin isdheen moogta. Wuxuu yidhi, niyow aniga labadaa nin waa magacaabay. Xataa markaa runta inii sheego, wallahi inaan been ii sheego, markaa runta inii sheego, labadaa nin laba nin oo dowladda soo dalbata waayba, labadaa nin dowladdaaba soo dalbataba yah, oo labadaa ninba dowladdaaba kaa soo dalbatay guddigaaga doorashooyinka, labadaa nin ka keen maa lagu yidhi? Haa, ka fiirsa yidhahde. Ma yidhi labadaa nin dowladdaa ku qanacday, magacyadan u gudbiyey, waa u baahanaha la yidhi. Labadaa nin waxaan u gudbiyey guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, labadaas nin waa laygala wareegay. Maya, waa inaa bedesha, ma bedelayo. Waa la soo kala tegey. Warkayga si fiican u dhegeysta, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been nii sheegin. Anigoo adeer been may igu imaanaysa. Markii hore waxaa la kulmay madaxweyne Sheekh Shariifaa la kulmay, haddana Xasan Sheikhaa u tegey, haddana Cabdikariin Guuleedaa u tegey, haddana waxaa u tegey ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, haddana Shariif Istakiinaa u tegey, haddana waxaa u tegey ninkii madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas. Intaba waxay isku dayeen inay ninkan ka qalqaaliyaan, ay israadeen xoogaa odayga ayaan jileca laga sheegayey. Ah, wuxuu yidhi, brother, adiga wixii hore ad arkayseen waa mistake iska dhacay, laakiin aniga hadda laga bilaabo madaxweyne Farmaajoan uu yidhi. Af cadow ku yidhi, af cadow ku yidhi. Wallahi nimanka waa soo noqdeen, waa tashteen, waxay yidhahdeen maanta laga bilaabo waxaan diraynaa guddi. Waa maanta, yaa maanta, galabta waa galabta, guddiyaan magacaabanaa. Guddigaas waxaan u diranaa, warkayga dhegeyso, guddigaas waxaan u diranaa Jowhar iyo waxaan u diranaa ay dheheen Galmudug, oo wallaahi inaan been sheegin, wallahi, oo xildhibaano ay kamid yihiin, xildhibaano dowladda federaalka ku jira ee kuwa mucaaradka ay kamid yihiin ayaan diranaa. Halkaasaan u diranaa, waan la soo hadlanaa Hirshabeelle iyo waxaan la soo hadlanaa Galmudug. Hadday diidaan, waxaan ku abaabulanaa xildhibaanada Galmudug, aan ku abaabulanaa, lacag ku siinanaa si Qoorqoor mooshin loogu keeni lahaa.
Waxayba isku haystaanba inay Galmudug foodeen karaan. Niyo dadka in wax loo sheego, niyo dadka in wax loo sheegaaba ka qaldanba dadka. War Galmudug fooday iska dhaafe, iyadiina xataa ma foodeyn karto. Dadka in wax loo sheego, war Galmudugtaa taqaana meeshaan ma joogto adeer. Galmudugtaana Haram Cadaa ka talisa, Haram Cad niman la yidhahdo ayaa ka talis. Maaha meesha Garoowe iyo Kismaayo maaha. Waxaa la rabaa dadka in rurta loo sheego, inay yidhahdaan war annaga waxaan tegaynaa Garoowe iyo waxaan tegaynaa Kismaayo ayee. Laakiin meel la yidhahdo Jowhar iyo meel la yidhahdo Dhuusamareeb, niman Haram Cad la yidhahda ka taliya. Muslimada Allah saar, Haram Cad niman la yidhahda ka taliya jooga. Marka nimankan waa habarhabar geerti, hawiyahawiye iyo filim filim noocaasay wadaan, laakiin way ku fashilmayaan, waa ku fashilmayaan. Xogta caawa aan helay waxaa kamid a inay yidhaahdeen haddii Qoorqoor mar labaadan ku noqonanaa, hadduu Qoorqoor diidi waayo guddigaas inuu bedelo, mooshin ayaan ku bilaabanaa oo Dhuusamareeb foodan ka bilaabanaa iyo Jowhar, si arrimaha siyaasadda loo kiciyo oo annagana Xamar intaan nimaana aan tvyadeeni Goobjoog iyo ilan TV leeyihin mucaaradka, TV leeyihin niman Goobjoog la yirahda leeyihin, ay u wacdaan iyo ay ka sheekeeyaan, yidhahdaan annagu halkaas waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka nimankii waxay hayaan male. Aniga iyo kale Muqdisho aan isku suganaa. Ilahay waxaan ka baryaa Muqdisho inay iskugu yimaadaan. Horta waxaan rabaa aniga in iskiin baro, aniga inaan iskiin baro maalmaha soo socda banaanbaxyada magaalada Muqdisho markaan ku qabto, aad ogaanaysin waxaan aniga ahay oo ummadda u hayo hadduu Ilah yidhahdo. Mucaaradkan maalintaasa isbareyna, mucaaradka inay dalka leeyihiin iyo annaka inaan dalka leenahay. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi, waa isku dilanaa. Isinka Ilahi inaan been kuu sheegin, ama anaa laygu dilaa ama waa laysku dilaa. Ninkii magaaladan Muqdisho u yimaado inuu foodeeyo oo dowladda foodeeyo oo dowladda inuu dhibaato ku kiciyo, qabiil iyo filim noola yimaado, waa tashanay. Maalinta banaanbaxaana ininkaa indhihiina ku arki doontiin in Kenya iyo Shabaab iyo mucaarad fariin loogu dari doono, dowladda la daafici doono. Annakana go-aan ku gaarnay wax walba oo dowladda ka hor yimaada inaan cagta marin. Ilaahay waxaan ka baryaa Muqdisho na iskan keena. Ilahay taasaan ka baryaa, Muqdisho na iskan keena, foodo sameeya. Marka maalmaha soo socda waaye, maalmaha soo socda, maalintaas date-ka ma rabo inaan sheego, waa arrin serious ah. Cadow badan uu dadka leeyahay, Shabaab uu leeyahay, laakiin waad arki doontiin banaanbaxaas hadduu Ilah yidhaahdo, oo abaabulkiisii meel fiican uu maraya. Boorarkii madaxweynaha waa la sameeyey, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, nimankii waxay hayaan male, waa inii soo wadaa. Waxaan rabaa inaan inii soo wado waddankan inuu fiican yahay. Waxaa kuu sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya caawa xilkii waxaa looga qaaday qoraal oo page-kiisa lagu soo qoray. Warkayga dhegeyso, qoraal isaga page-kiisa lagu soo qoray oo shaqaalihiisa ay ku soo qoreen ayuu xilkiisa ku waayay. Maxaa sababay? Etoobiya iyo afaaraheeda maxaa geliyey? Dad isdagaalaya Etoobiya maxaana geliyay? Anaga madaxweynaheena kama hadlin, ra-iisul wasaaraheena kama hadlin. Wixii bayaana madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena email iska leh, ra-iisul wasaaraha Etoobiya u dirayaan xaaladda in dalka la dejiyo, in nabadda laga shaqeeyo, madaxda dalka qori karta. In wasiirka arrimaha dibadda page-kiisii lagu qoro arrimo siyaasadeed, horta caawa waa dhadhamiyey. Ummadda Soomaaliyeedna ogaada, waqtigii wax layska qori jiray waa dhammaatay. Hadda ka hor wasiirkii caafimaadka ee meeshaan ayaa wuxuu yidhi jaamacadaha magaalada Muqdisho waa tuug. Madaxweyne Farmaajo waxa laga dhaxlaa inii sheegaya oo ummadda marnaba aan go'i doonin. Wuxuu yidhi jaamacadaha magaalada Muqdisho waa tuugu yidhi. Adaa tuuga baxaliya dowladda, adaa tuuga baxaliya. Dadkan intaasoo sanay xabad iyo dhibaato ku shaqaynaya dalkan, dadkeena noo barayeen. Waxaa la rabaa in laysku keeno, waxaa la rabaa in la mideeyo, tuugnimada laga saaro, qarannimadii la baro. Burburay ku soo koreen. Fiiraadi madaxweyne Farmaajo aqoontiisa, burburay ku soo koreen, dhibaatay ku yimaadeen. In jaamacadihii la mideeyo, in hal jaamacadood dalka laga furo, in macalimiintii dowladdu ay qaadato, in majhab diyaarsan oo waxbarashaa dalka laga diyaariyo ayay heedaa la yidhi. Ee maaha inaad media iyo tiraad jaamacadaha waa tuugu, qalada ku hayd. Dalkan wax badanaa la saxay, wax badanaa la saxay, laakiin mucaaradku waxa ay rabaan waa noocaas. Marka nimankii waa baaba'een, nimankii waa jabeen, nimankii waxay maanta hayaan ma leh. Booto Muqdishoaan imaananaa, bal imaada dheh. Ani soo hadda Muqdisho ma joogo, Yurub iyo Aasiya iga daawanaya. Ani Muqdisho anaa hadda kuu joogo, wallaahi oo bilaahi tallahi. Imaada dheh, intaad timaadiin kaale Muqdisho foodo ka sameeya dheh. Maamaade habraha iyo carruurta iyo dadka qabiilaadkooda been loo sheegaya. Haddii madaxweyne Farmaajo maalin ku darsado, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin intu ku darsado habeen ku darsanaa. Iska dhaaf maalin, maalin intu ku darsado oo habeen ku darsanaa. Maalin iska dhaaf adiga, maalin iska dhaaf, habeen ku darsana. Waxaaba kama bedeli karta adeer. Waqtigii tuugnimadii iyo qori iyo qabiil iyo dalkan waa ka dhamaatay. Ilahan ku dhaarta, haram cadaa kabaa kugu asay. Ilahan ku dhaarta, ku dhaar, haram cadaa kabaa kugu asay. Hal maalin haddii layn ka shakiyo, haram cadaa kabaa ku asas. War waxaan beentii iyo wixii iyo filinka waa laga baxay adeer. Tuugnimadii iyo waxii dhan waa laga baxay. Dalkan adeer dowladaa ka jirta. Ninkii dowladnimada diida.
Dagaal haddaa rabto, Etoobiya iyo Tigree aad. Haddaa dagaal rabto, adeer, meeshaa nabadaa la rabaa, nabadaa la damaale. Haddii nabaddu ay ku imaan karto in xabaday ku timaadana, xabadaa lagu keenaya. Haddii dulqaad lagu keeni karana, waa loo dulqaadanaya. Laakiin dulqaadka hadduu dhammaado, dulqaadka hadduu dhammaado, cid bini aadanoo laga yeelaya ma jirto in mar kale carruurteeni ay qaxiso, in qaraxyo magaaladan laga abaabulo, in carruurta la iska dilo, in carruurta furunta la geeyo, la ii dagaalama, carruurteena Ankara iyo Turki intii la geysta. Ma dhici doonto, wallahi se dhicin iyo billahi se dhicin. Anaa inii sheegayo, dowladdaana dowlad loo dhaaran karo maaha, adeer. Kuwa annaka lamid ah hortaagan mana loo imaan karo. Marka waxaan rabaa iska warwareega oo Qoorqoor ka daba wareega oo ka daba wareega, ilan Guudlaawe ma imaan kartiine. Guudlaawe waana ka awood badan yahay, waana laandheere, waana nin Abgaala, awoodna uma tegi kartiin, waana ka awood badan yahay. Haram cadaana hadda u joogta, haram cadaaba hadda loo geeya waa u joogta, meelaad fooda ka samayn kartiinna male. Abgaalka la isticmaalo ee loo isticmaalo qabiilaadka maaha. Markii la yaa mudulooday, yaa mudulooday laleeyahay, Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo muxuu ahaa Cali Maxamed Geedi iyo ninkii muxuu ahaa Salaad Cali Jeelle iyo dad la isticmaali kara maaha. Waa dad qaranka u shaqeeya. Dad la isticmaali kara maaha, waa dad qaranka u shaqeeya. Guudlaawe haddaa u tegi kartiin, waa kaas Jawhar u jooga, u tagay, fooday, qabiil ahaan ku fooday, Abgaal ahaan ku fooday, haddaa ku fooday kartiin. Waa kow. Magaaladan Muqdisho ninka imaan karo xabad ka ridi kara ha yimaado. Yaa laga celcelaa? Waa joognaaye, Farmaajona waa joogaaye, Rooblena waa joogaaye. Intaad hotel meelnadaana degantiin waan ogay. Intaad timaadiin, soo aruuriya ciidan iyo ciyaale, magaaladaana kaale banaanbaxya ka sameeya, foodo ka sameeya. Haddii laynii ogolaado wax walba, bal fiiri, madaxweyne Farmaajo wax walba u ogolaaday. Doqonta maaragtay, doqonta waa la iska dhiciyaa. Aniga weydii, nimankan waa niman doqomaa, waxay hayaan male. Waryaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka dulqaad badan ma jiro. War waxa uu sameeyey ma qaadan kara aniga. Maxaa rabtiin? Haye, waaye. Madaxweyne, Dhuusamareeb 1 iyo 2, 3 ma rabno, waaye. Shirkii Dhuusamareeb lagu saxeexay ma rabno, waaye. 300 iyo xildhibaan iyo kow ma rabno, waaye. Ma ayaa ka awood badantihiin? Yaa waaye ciddaad isticmaalaysiin? Waay dowladdiiba haddii hadalkeedii la diido, yaa waaye cidda la rabo? Dowladnimo hadda la rabo, maa lagu kala taga. Marka maxaa Puntland iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo maxaa loo leeleeyahay? Nin walba meeshiisa maa xirto, nin walba meeshiisa ha xirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka tanaasulay doorasho qof iyo coda oo baarlamaankii ansixiyey, asxaabtii siyaasadda oo baarlamaanka ansixiyey. 13-kii xildhibaan gobolka Banaadir waa ka tegey. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waa ka tegey. Sharcigii Dhuusamareeb laga soo saaray doorashooyinka waa laga tegey. 301 xildhibaan waa laga tegey. 903 waa laga tegey. Wax madaxweyne Farmaajo loo reebay yaa ii sheegi kara? Maanta markuu guddigii soo magacaabanay inay yidhaahdaan guddiga isheeg, maxaa la yidhahdaa, ma ogolin. Hooyadiin siilkeed muslimada Allah iga saar, afka xabad laydinka gelaa, tiina dhasho was. Waryaa cidda aad ka awood badan tihiin oo aad haysan kartiin yaa? Muqdisho imaada, dalka waa la wada joogaaye, Muqdisho imaada. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inaad maalin fooda magaaladan ka samaysiin. Ciyaalka aad soo dirtiin oo maliibayaanayaasha afka xabad laga gelaa, oo wallahi oo billahi oo tallahi afka xabad laga gelaa. Amaraana lagu bixiye amar. Waryaa bal fiiri, war wax walba intii loo ogolaado, wax walba loo ogolaado, wax walba oo wuxuu ku leeyahay guddiga doorashooyinka ma rabo. Oo maxaa rabtaa marka haddii wax walba lagu ogolaaday? Intaasoo sano kalsooni darro ah, 4 sano wixii lasoo dhisayey in lagu ogolaaday, in haddana aad tiraad guddiga doorashooyinka ma rabo, maxaa rabtaa marka? Ma waxaa rabtaa anoo nool inaana beeciso? Waryaa kalsooni isku qaba, sida madaxweyne Farmaajo kalsooni iskugu qabay oo doorashada aad rabteen inii ogolaaday uu yidhi musharaxana. Cabsida inay haysa maxay tahay? Cabsida inay haysa aad anaga naga dhaadhicinaysid maxay tahay? Bal ii sheegi. Waa idin dhegeysayna. Shacabaana magaalada Muqdisho aan joogna, aniga xafiiska madaxweynaha kama shaqeey, ra'iisul wasaare shacabaana magaaladana deganayay. Waxaad noo sheegteen waxa ayna ka qaadan karno oo dowladdan ay maanta ay sanayn. Wax walbaa la inii ogolaaday. 4 sano wixii lasoo dhisay o dhan aad tirahdeen everywhere. Madaxweyne Farmaajo ayuu yidhi, madaxweyne siiro waxba maad qaban hayuu yidhi. Hadda maan dowlad dhisana diyaaraan u yidhi. Guddiga doorashooyinkana ma rabno. Faad Yaasiinaan keenay, nabadsugudu ahaa kan, Farmaajo ahaa, xafiiska ka shaqeynaya. Fir adig yaad haysatiin, yaa maxaa moodiin dadka inaad qaybsan kartiin? Ma adeer, sida Al-Shabaab loo cirtaa laynii cirtiraya, oo wallahi sida Al-Shabaab loo cirtay laynii cirtay. Dalkan cid foodeyn karta mala adeer. Dadaa nooga dhintay, Dadaa nooga baaba'ay, maalin walba askariyaa nala kaga dilaa, maalin walba qaraxa lagu dilaa. Waatan ciyaalkeeni maalin walba iskool booliisiyo lagu laayay, maalin walba dadkeena dhammaanay. Markaasaa maalin walba waxaa noola daba taagantihiin doorasho ma rabnayo. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabaha laydinku duuga, wallahi kitaab jaamaca mare. War yaa bal fiiriye, war waxaan looma dulqaado karo. Abar waa maasan tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. War waa wax walbaa loo ogolaaday, hal waxoo naloo reebo male. 4 sano wixii aan dhisanay madaxweyne Farmaajo uga tegey. Markaasay maalin walba fooda iyo waxay nolol daba taagan yihiin iyo qaraxay nolol daba taagan yihiin. Maalin walba ilmaheena askartaa meeshaan lagu dhamaynaya. Iskool boliisiyo maalin laweyd ilaa lix qofooda nala kaga dilay, 20na waa nala kaga dhaawacay. Askariyaa maalin walba miino qarax loo dhigaya, mas-uuliyiinteena maalin walba lamida qarax loogu aasaya, askarteeniyaa la dilaya. 24-ka saac iyagana foolay nolol daba taagan yihiin, dadkeeniina maalin walba qaraxa dhamaynaya. Markaasi maalin walba waxay leeyihiin anaga ma qanacsan guddiga doorashooyinka, ma qanacsan. Rooble wuxuu yidhi, Rooble wuxuu yidhi, Mahdi wuxuu yidhi, Mahdi wuxuu yidhi. Wallaahi oo billahi taala Farmaajo xoog ku jooga, isinka Ilaah xoog ku jooga, isinka Ilaah naga maraya. Xoogaa lagu joogaa maahe, xoogu ku haysanaa. Ciddii awood leh hub aruursan karta aruursada dheh. Waryaa dadka waxaa ka dartaba dulqaadka. Waryaa haddii lagaa xishoodo waa la xishooda. Shayga xishoodka waa shay qof walbo qaali ku ah. Wallahi inaan bay sheegayn qofka inuu xishoodo. Aniga waxaan la yaabaa hal shay oo nolol reebo male. 4 sano waxay dowladda soo dhisaysay in hal maalin madaxweyne Farmaajo uga tago, uga tanaasulo, uu yidhahdo haye maku qanacsiin, haa haye doorasho tuugnimaa ku qanacsiin soo maaha, hayuu yidhi. Intiinaan waxaa isku garateen oo waaweyn oo tuugada waxaa isku garateen in dalka doorashada tuugnimaa la geliyo, waayuu yidhi. Weli still waxay leeyihin dowladdii sidaan waay, Fahad Yaasiin sidaan waay, Farmaajo maalin walba idaacaddii dadkeena ii jibinaya, maalin walba fooda iyo dhibaato. Bini aadan maa miya iyaga? Waryaa xaaraanta markay kaa badato waxay musankay kugu dirtaa. Waxaan leeyahay xaaraantii ani ka badatay. Ma taqaanin soomaalinimo, ma taqaanin dowladnimo. Dad la wada gatay oo waxaa tihiin wada tuuga ah oo Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya. Laakiin dadku way isbaran doonaan, dadku way isbaran doonaan. Shucuurteenana maalmaha soo socda muujinana oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dowlad ka socon, inaan meel kale ka socon, dalkeena iyo dadkeena daafacna. Cid bini aadan oo dambana laga yeeli maa in dalkaani foodo geliso. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Saaxiib biyo ikeen, faanta ikeen. Inaan layna ka yeeli doonin muslimada Allah xisaab dalkan mar dambe inaad foodo gelisiin, inaan layna ka yeeli doonin. Waraa maxaa laynii ogolaanaya? Hal shay ma ii sheegi kartiin oo madaxweyne Farmaajo u qaatay? Anaa inii tirinaya. 4 sano wuxuu soo dhisay oo dhan waa ka tegey. Doorasho qof iyo coda, Xaliimo Yarey, 13-kii xildhibaan, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, sharcigii doorashooyinka oo la soo saaray, intii dhan waa la baaba'shay. Doorasho dadbanaan rabnaa inay 101 qofoodaan rabnaa waayuu yidhi. 2016 doorashadii ahayd ayaan rabnaa madaxweyne waayuu yidhi. Still waxay intay shiraan Nairobi ku shiraan maalin walba waxay ku leeyihin Farmaajo guddigiis oo waxay rabaan marka ma madaxweyne Farmaajo iska qaadatiin, dowladda dhisatiin. Ilan dalku dowlad ma leh. Haddii dowladdu aysan awoodna lahayn, dowladdu aysan waxna goyn karin, dowladdu aysan waxna qori karin, dowladdu ay sharci soo saari karin, maa lagu kala taga dalka? Dalka maa la iskaga kala tago? Bal warkay weydiiye, haddaysan dowladdu aysan waxba soo qori karin, waxna aysan go-aan ka gaari karin, maa la iska kala tago marka? Haddii wax walba rabti in laynii sameeyo, maxaa dowladnimada la raadinaya aw? Haddiiba dowladdu wax walba ay soo saarto, haddii laleeyahay ma jiro kan, maxaa waay ma jiro Farmaajo istaafkiisii waay, Fahad Yaasiin xafiiskiisu ka shaqeeya, nin walba ay dowladdu soo saarto haddii la yidhahdo, dowladnimada awa marka? Waxa adiga aa rabta haddii la samayn waayo, dowlad ma jirto. Nin walba oo la magacaabo waxaa laga soo sheegaya ninkaan mataqaanaa Farmaajo qaraabiyiin Mareexaan, hooyamadiis waa Mareexaan alaleey. Haddiiba dowladdu aysan waxna magacaabi karin, dowladduna aysan dalkuna xukumi karin, dalka doorashadiisana dowladdu aysan maamuli karin, maxaa waa dowladnimada la raadinaya? Dowladnimada la raadinaya iiga jawaabi intiinaan ay daawanaysaa inuu weydiinaya. Haddaysan dowladdu go-aan lahayn, aysan dowladdu guddi doorasho ay samayn karin, dowladdu haddaysan doorasho qaban karin, yaa waa cidda doorashada qabanaysa? Yaa waa idinkaan weydiin cidda doorashada qabanaysa? Yaa waa inaan isweydiinan? Ma tuugadaa Nairobi iyo u shaqeeya Imaarada oo dalkeena iyo baddeena iyo carruurteena gadanayay miya annaga aan doorasho noo maamulay? Maa la iskaga kala taga dalka marka, oo nin walba beeshiisii iyo deegaankiisii uu dabada la galo? Dadka in runta loo sheego waa muhiim. Annaga maalin walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuladii, Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Shambalooshi, maalin walba annaga ma nagu ciyaarayaan. Annaga ma nihin tur, maahay manihin tur, ma nihin. Wallahi la aqbalayn iyo billahina la aqbalayn.
Waryaa, wax walba intii loo ogolaaday guddigii doorashooyinka dowladdu keentay in la yidhahdo nabad sugida waa madaxweynuhu ka shaqeeya xafiiskiisa alagu leeyahy. War kuwa malamalaalada laamiga xaq haddii dowladdu keento waa qasab in la qaato. Wax walbay dowladdu ay keento, haddii dowladdu waxay keento la qaadanayn, mucaaradku waxay keenaan maa la qaadanaya? War adduunka meelay ka jirta male. Dal sharciyaan ka nimid annaga, sharciyaan leenahay. Yurub basaboor Yurubiyaanaan leenahay. Meel walba markaa tagaya sharciyaan ku tegaya. Haddii dowladdu aysan go'aan lahayn, aysan dowladdu waxay soo saarta aan la qaadanayn, dowladnimada la raadinaya maxay tahay? Bal Ilaahaynu ku dhaariyay intiina inaynu weydiinaya, haddii dowladdu aysan maanta go'aan lahayn, aysan qof magacaabi karin, qof xil ka qaadi karin, doorashada dalku dowladdu ay maamuli karin, dowladdu aysan dalku gacanta ku hayn, yaa dalkan loo dhiibaya marka? Ma Shabaabaa loo dhiibaya nimankii dadka gelinaya? In maalin walba ay intay Nairobi ku jiraan oo hebel u jiraan oo madaxweyne la shiraan oo mid kale la shiraan, maalin walba dowladda waxay raadinayaan waa tugnimo. Cid rabta male. Hadday kalsooni isku qabaan, doorasho dadbanaa la yiri may galaan oo sugaan waqtigood. Kalsooni daraa ku jirto, kalsooni darra wax la yidhaha aa ku jirto. Waxay rabaan in la yidhahdo waxa dhan qaata, macaa guddiga doorashooyinka qaata, kaale dalka madaxweyne kursiga ku fadhiisa, Farmaajo ka qaada kursiga, wax are male. Haddayba dowladdu aysan go'aan lahayn, aysan dowladda dalka u talin, madaxweynaha maa iska dirno? Farmaajo meesha muxuu u fadhiyaa? Farmaajo meesha muxuu u fadhiyaa hadduusan kursigaan uu maamulayn? Muxuu u fadhiyaa? Manaha waxayna moodeen xayawaanayna moodeen. Adeer, runtaa inii sheegaya, runta waqtigiini waa dhammaaday. Waana ogahay aniga waxa kuleelkiina ka keenaya, waana ogahay. Kalsooni ma isku qabtiin adeer yaalo, iska taga, iska taga. Wax in rabo male wallahi, iska taga, guryihiina aada. Adeer, Xamaraan jooga, Xamaraan dhex jooga, reality-ga Xamaraan caddaynaya. Cidda la rabo iyo cidda madaxweynaha shacabkaa caddaynaya, laamigaa caddaynaya, dukaankaas laamiga ku yaalla caddaynaya. Shalay iyo maanta dalkan isku mid ma ahayn. Adeer, ninkaan dalkan ninaa u yimid, ninaa dhisay, sharciyaa lagu tusay. Waxa madaxweyne Farmaajo lagu diidan yahay sharciga waa sharci, wax kale ma lagu diidan. Waxaad madaxweyne Farmaajo lagu diidan yahay waa sharci, waayo sharci. Dadkan sharci ma rabaan. Aniga weydii, maxaa guri u dhisee? Maxaa meeshaan u dhisay? Maxaa laamigaan u dhistay? Askariga maxaa lacagta u siiday? Waa la lacagtooda askariga waa la cuni jiray, guryahan waa la dhisan jiray. Intaas waay madaxweyne Farmaajo wax lagu haysto. Mana ini ka yeelin, mana ini ka yeelin. Ninkii badda inii gatay ama maalin walba madaxweynehena baraha bulshada ku caaya oo miidiya la taagan, anaga ma gadan, hebelaa sayax la taagan, ama maalin walba madaxweynehena baraha bulshada ku caynaya. Damiirka Soomaalinimada meeshuu taagan yahay waa tuug, isagoo ah tuug, anoo ogin tuug yahay, imaadeerka anaa tuug yahay, oo maalin walba madaxweyne Farmaajo baraha bulshada ku caynaya. Dowladnimada nuuceeda waa taas. Marka qof walbaa dhimiyo, dowladnimada nuuceeda waa taas. Dalkeena tuuggaasaa la rabaa, muwaadin Soomaaliyeed lama rabo. War wax walba uu sameeyey, waa u tanaasulay madaxweyne Farmaajo, dalka iyo dalku u tanaasulay, isjiijiidkuu diiday, kalsooniyuu isku qabaa, Ilaahu tala saartay, nabadiyuu yidhi. Still waa aaminsan laayihin. Meeshay rabeen inay dhuuntaan, ay yidhahdaan aan xishoonno oo dadka dhuumanno. Wallahi bilah talaysaan waa ceeb in madaxweyne Farmaajo wax walba noo ogolaaday, waa ceeb aan dhuumanno inay yidhahdeen. Still waxay rabaan inay madaxweynaha inta kursiga ka qaadaan, kursiga ku fadhiistaan, wax kale uma harin. Ma yeelano. Haddii dowladdu ay nin magacaabato, hadda mid magacaabato oo caawa cawd waa laga qaad, mid kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid kale baraha bulshada ka fiiri waxay ka sheegayaan. Xataa kay dowladdu keensato, ilaan dalka dowladda haysatee, ninkay keensato xataa waa caynaya. Waxay ka sheegaan kan mataqaana Fahad Yaasiin staff ah, kan xafiiska madaxweynuhu ka shaqeynay, kan madaxweynuhu shaahu keenay, kan waxa waaye hebel ay leeyihin. Bal warkayga fiiriso, dowladda ninkii ay keensato oo iyada xil sida xataa waa caynaya. Kalsooni darrada nimankan ku jirta, kalsooni darrada nimankan ku jirta oo maalin walba madaxweyne la kulan, mid kale la kulan, mid kale la kulan, waa fadhin laayihiinba. Ii sheeg, labada biloodoo hartay hadda, labada biloodoo hartay waa fadhiisan laayihin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Labada bilood ay fadhiyaan magaaladan Muqdisho, nabadda iyo barwaaqada ka jirta ayay diidan yihiin. Farmaajo waana kashifay. Farmaajo waa ragaa wax aniga waana aaminsanahay, ragaa waxay diidayaan inay ka tagaan ceebta oo la yidhahdo bal ninkan wuxuu toosiyey daya, bal ninkan isbartiibaduu dhisay, bar tiyaatarkuu dhisay, waddooyinkuu dhisay, suuqa xoolaha laami weynaa la saaray, Afgooye laami weynaa la saaray, shaqaa socota, amniyaa socota, dhalinyaro wada dharcada magaalada lagu daadiyey, meel walba kaamiraha lagu dhijiyey, waddooyinkii waa la furay, si nabaday dadku ganacsanayaan. Intaasaa loo diidaya madaxweyne Farmaajo oo wallahi wax kale inaan loo diidanay aniga weydi. Isagana wuxuu rabaa In waxaan iyo lacagahaan iyo dadka la siiyo, hebel la siiyo, kan gabadha aan qabo walaalkeed, midkaan kale wixii foosha xumaan dhex joogi jirin. Adeer, waxaas waa dhammaatay, waxaas waa dhammaatay. Shabaab iyo mucaarad, wallahi waa inii dhamaatay, billahi iyo tallahi aan ku dhahay. Xamarna intaad timaadiin jabka yeelin kara, aniga iyo kuwa lamidaa jooga Xamar. Maalmaha soo socdaan in tusi doonaa awooddeena shacabka, wallahi oo billahi oo tallahi waa dhartay. Maalmaha soo socdaa arki doontay, maalintaana sheegayni. Maalmaha soo socda markaad aragto shacabka Muqdisho inay dalkoodii dowladooda daafacayaan, maalintaasaa quusanaysiin, maalintaasaa noo balama hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin Muqdisho inaad timaadiin, kaalee foodee waa tani, kaalee foodee waa tani. Raganimada aad ku dhaaranaysiin aan jeclaan laha inaan Ilaahan ka barya maalin. Ilahan waxaan ka baryay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intay isku tagaan baabuur iyo ciidan staff laamigan ha dhigaan. Ilahan ka baryay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabaha layn ku aasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay kabaha layn ku aasaya. Tuugnimo iyo qabiil iyo qurun haddaad aad awood ku leedihiin, miidii iyo microfita ayaa ree hebel, ayaa ree hebel dhahay, laamiga istaaga. Farmaajo waa joogaya, waana joogaya. Rabitaan shacab uu ku joogaya, waa joogaya. Shacabkaa u baahan, dalkaa u baahan, ciidankaa u baahan, ciiddaa u baahan, baddaa u baahan, berigaa u baahan. Ma laynii baahan. Qayliya, Nairobi taga, Nairobi barya, Nairobi barya, Uhuru Kenyatta barya, Uhuru Kenyatta mar madaxweynehan ka dhigay. Muslim maahiyaan ku dhahay, muslim waa dhaartay. Hadduu Uhuru Kenyatta madaxweynehan ka dhigo, anakoo nool aad dalkan maamushiin. Imaada, soo biiba, imaada, imaada. Ma laynin rabo. Wax walbaa laynii sameeyey, wax walbaa laynii dulqaatay. Doorasho dadban oo tugnimadii aad rabteenaa laynii sameeyey, weli waa fadhin la'diin. Maya, maya, guddiga doorashooyinka ma rabno. Maxaa rabtaa marka? Haddaad guddiga doorashooyinka rabto, maxaa rabtaa? Kaale dalkaad imaad. Haddii dowladdii wax walba inii ogolaatay, foolxumada wax ka foolxumo badan male. Dowladdii Soomaaliyada wax walba ogolaatay, waxay diidan yihiin hal shay oo dowladdu ay wadato ma ogola. Horta waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kalsoonida ku jirta iyo nimankan waxa ku jira inaan inbaro. Adeer, nimankaan anaa ka dhashay, iweydiiye. Waa eberkood, iweydiiye aniga. Hawiye dadkii aqoonta lahaa ee ragga la tartami jiray, ragga waa dhinteen. Aniga weydii, rag ebera isku soo haray. Nin ebera oo dalkii iyo dadkiiba baddii gaday ayaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku leeyahay waa tuug uu ku leeyahay. Wax xishood ma jiro, wax xishood la yihahdo ma jiro. Xishoodkaa dadkan ka dhammaaday. Ee Qoorqoor intaa u tagtiin balbedele. Adeer, kuwa lamida kuwaad qalqaalinaysiin, kuwa lamidaa noo jooga. Galmudugna maaha dad laysku diri karo iyo dad noocaasa maaha. Adeer, Habargidir kitaabaday qaadatay. Haddaad Habargidirti mooryaanta laamiyada istaagi jiray aa moodid, adeer, Habargidir kitaabaday qaadatay. Maanta Habargidir nabaday rabtaa. Waa ogaatay Habargidir macaanka xabaddu ay leedahay, waa ogaatay. Ninkii maanta xabad rabow ama Abgaal ahow ama Mursado ahowe, adeer, xabadda gal. Laakiin aniga waxaan kuu caddaynayaa, Habargidir, adeer, qoriga iska dhigtay, masaajidkay gashay, maanta nabaday u baahanta, iyadaa dowladda taageersan. Qoorqoorna nin la bedeli kara ma ah. Shalay hadduu mashin galay oo Axmedoobe iyo Dani ay qaldeen, maanta waa toobad keenay. Ma qaldama waa Ilaahay. Intaasaa in leh, ma qaldama waa Ilaahay, laakiin Qoorqoor waa toobad keenay. Qof walbana intaasi ogaado. Xogtii ugu dambeysay way caawa inii hayaa. Nimankii Qoorqoor waa kusoo fashilmeen. Waxay raadinayaan maamul goboleedyada oo diida guddiga doorashooyinka. Saddex maamul goboleed hadda gacanta ku jiraan: Hirshabeelle iska daa, Galmudug iska daa, Lafta Gareenna waaba taageeraba, Lafta Gareenna waaba taageeraba. Labadiina ma laga yeelayaba guddiga doorashooyinka. Gobolkii Banaadir, Somalilantii, gobolka Gedo iyo saddex maamul goboleed, laba maamul goboleed, cid bini aadanu yeelaysa male. Nimanka horta ceebtaasaa dhibta ku haysa. Nimanka mucaaradka hal mid le laga ogolaya guddi doorasho, waa Puntland iyo Jubbaland bes. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddi doorasho ma laga qabto. Baranaysaadi guddi doorasho maba laga qabtaba nimankaas. Waxay wataan sharci maba yaaba aaminsan ba horta, yaaba yaqaanaba nimankaas. Nimanka guddiga doorashooyinka keensanaya waa shanta maamul goboleed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maamulka gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland bes wa. Sorry, iyo waan ka ilmaamay, iyo gobolka Gedo oo laba nin laga soo magacaabo, laba nin laga soo magacaabo guddiga doorashooyinka ku jira oo aad arkayseen Cali yaruu soo dhigayay gaabnaa oo ku jira. Marka nimankii horta waxay haystaan male, nimanka waxay haystaan male. Iyaga waxay fiiri, iyakii ma keensan karaan guddi moogta, ila lama aqoonsano moogta, maamul ma haystaan. Meelay aadaan laay, marka waxay ku daba wareegayaan Qoorqoor iyo ka daba wareegayaan Qoorqoori. War waxaan maxay yihiin? War waxaan qashinka maxay yihiin? Marka waxaan kuu sheegayaa, ifur ifur. Marka waxaan kuu sheegayaa, nimankaan, adeer, waa baaba'een. Nimankan waa baaba'een. Inay derbiyada qabsadaan ay ku hayaan.
Xamaraa imaananaa haddii isheeg maxaa la yidhahda dowladdu haddii dowladdu ay waqti ku darsato, haddii dowladdu waqti ku darsato, isheeg maxaa la yidhahdaa, dowladdu hadday waqti ku darsato, wallahi xabad waay kana xabad ridi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, cid dambe oo ciyaal kugu aaminaysa ma jirto. Ilmaheen yaa naga leysabay? Yaa ilmo kugu aaminay? Yaa kugu aaminay? Ilmo dambe cid kugu darsato ma jirto. Hal staff mawto meelahaanu iska yimaadaa. Dowladdu hadday maalin ku darsato, wallaahi bilahi waa imaya Xamar mayaa kaa celaayay? Horta bootadu Xamar waa timaadaaye kaale, xataa guryahay degiin hortooda ma xiran karaan. Iska dhaaf inuu dowladdu foodeeye. War dadka ilmaha iyo carruurta waxaas loo sheegayaa, qabiil iyo qurun taageersan oo caloosha Farmaajo ka qabaa loo sheegayaa. Nin iska xanuunsan oo ama Maraykan jooga ama Ingiriiska waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi, Sheekh Shariif wuxuu yidhi, Cabdikariim Guuleed wuxuu yidhi, Farmaajo maalin kuma darsan karo. Waa iska qanca. Marka wacdiga meeshaan ka jirana ma ogi, ilaa Xamar ma imaan kareen. Wareeraysaad adan anaga Xamar kuu joogna. Dalkan cid foodeyn karta iska dhaafe, xataa laami dhagax ma dhigi karta. Laamigaan dhagax ma dhigi karaan. Cabaar ka bacdi waa lay figeena wallahi. Bruni camal lagu ciyaara bruni, nima wejigu ciyaara inta ku yimaadaan nin foodeyn kara. Ada dalkan waa ka dhamaatay, nimankii booto iyo waray ku aruureen. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee qalqiga iyo daawenas. Leyla Khaliif waa kuu jeedaa walaashay. 30 shay, 29 waxyaabood sharciga dalka u yaalla, 30 waaye, 29 madaxweyne Farmaajo waa ka tanaasulay, waa ka tanaasulay oo wallahi guddiga doorashooyinkana ma ka tanaasulay, weligiisna ka tanaasuli ma. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka 30, 29 waxyaabood ninkii loo ogolaaday, hal wax kalsoo ku dhegan waxay ku tusasaa ninka walaalkaa markuu ku yidhaha nin $5 haystaa, afar qaado, xabad isii, anaa $5 haysta, lacag isii. Markaasuu nin $5 ay igu jirto, afar aan ku siiyey, xabadda igu darka hore hadduu ku yidhahdo, doqonnimada meesha igu jirto. Nin wallahi waa iga jabantahay ayaanta, nin wallahi wax ma igu jirto, wallahi shantaas dollar igu jirto, laakiin $4 qaado, xabadda igu dar ku leeyahy. Waan soo xayawaannimo, mataqaana xayawaannimo aa la yidhaha. 29 shay oo madaxweyne Farmaajo uu yidhi haye, intiinan meesha ku garano, anigu dalka foodana ma gelinayey, Somaliland horey u go'day, waxaa rabtiina waa idin yeelay, dalkan si nabada doorashadana noogu dhacdo yidhi, anigana musharaxaanahay nabada. Nin walba wuxuu yidhi yaa Farmaajo muxuu yidhi waa ogolaadaa haa, aniga macquul maabe. Iyaka dhan waxay iska dhaadhiciyeen, ilan waa tuug moogta, waa tuug. Wuxuu iska dhaadhiciyey Farmaajaa yeelay. Markii hore qof walba wuxuu yidhi nin wallahi Farmaajo dalkan foodaan la gelanaa, doorasho dadbana Farmaajo ma rabo. Go-aankaasi gaareen. Markuu diido annakana waa diidanaa, dalkana fooda iyo dhibaato iyo sijida un bilaabana. Waaye ma u yimaadeen, Ilahay waxaan ka baryana inuu diido. Waaye madaxweyne, anoo door waxaana wadda ma rabno, 30 sano iska dhaafay, 20 sano wad, 4 sano wad, shaqadeen maaha, anoo waxaan marno ay maxaa rabtiin sidaan. Waaye nimankii intay socdeen is weydiiyey, nin walba wuxuu yidhi aan ku noqono Farmaajo, aan ku noqono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Farmaajo ku noqdo, mayn dhihine Ilahay ku dhartay bay kuu sheegay. Axmedoobi iyo Dani wuxuu yidhi aniga Qoorqoor iyo iga dhaaf nimankaas yiri, labadiina waxayna weydiinaya Farmaajo wuxuu yidhi okay maya ku noqdo yidhi, macquul maayo. Iyagana waxay aaminsanaayeen Farmaajo inuusan ogolaanayn wax noocaas. Iyakii ilaa hadda shakiya qabaan, nin walba shakiyu qabaa. Nin ninkaasuu ku ogolaaday, nin ninkaan muxuu rabaa, nin ninkaan muxuu damacsan yahay, nin ninkaan waa sidee, nin uu leeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba inaan runta u sheego, nimankan waxay rabaan keliya in la yidhahdo guddiga doorashooyinkana ininka keensada, doorashada dalka ininka qabta, kursigaana qaata ay rabaan. Intaas bisay rabaan, wallahi intaasay rabaan. Guddiga doorashooyinka qaata, guddiga doorashooyinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalowshe iyo Cabdikariin Guuleed iyo kuwaan xildhibaanada mucaaradkaa iyo Frimbi iyo Heblaayo Kastuumi ka dhigta, guddiga doorashooyinka kuwaas ka dhigta, kursigaana qaata, bis intaasay rabaan. Laakiin madaxweyne Farmaaja guddiga doorashooyinka ka tanaasula haddii la yidhaah, xataa waxay leeyihin may madaxweyne, may kursiga nooga. Kalsooni darrada nimankan ku jirta, qof bini aadana abidkay intaa noolaa abidkay ninay ku jirto ma arag. Inta Ilaahay qalqii abuuray weligay niman noocaana ma arag. Raggu waa isdagaalaan, waana heshiiyaan. Ragaa xataa qaladka iyo kaloo qaldan waxay yidhahdeen anaa qaladkii qaatay, walaalayaalo wixii dhacay waa halkaas ku dhammaadeen, raganimo. Laakiin niman garan la warniyo madaxweynaha wax walbuu noo sameeyey, aan dhibaatada iska dayno, aan madaxweynaha doorashada ka sugno iyo guddiga doorashooyinka aan tartanno. Ninka kuu diidi kara, aniga hadda musharax madaxweynahana, Ninka ii diidi karaa xildhibaanaa tartamaye miyaysan aqoon aniga qofkaan ahay, inaan Ismaaciil Maxamuud Shidana ahay, ninka baraha bulshada ka qaylinaya inaan ahay nin nabadii nolol, miyaysan ii jeedin? Haa, codka haysiyaana ma ii diidaan. Haddii codka isiyaana waa yaqaanaan, hadday ii diidaanna waa yaqaanaan, labadaba wejigayga waa yaqaanaan. Dadka markaan tartamayana media laga sheegaya. Bal warkayga si fiican u dhegey. Kalsooni darrada nimankan ku jirta waxay yihiin, nimankan waxay aaminsan yihiinba kursigan Farmaajo inuu ku dhegay, kursigan Farmaajo inaan laga kicin karin ayay aamineen. Wax walba ogolaadana inay ay ka yihiin bamb waranaysaa. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii kitaabka jaamaca gacanta la geliyo iyo ninkii Axmedow waxay ku leeyihiin, wallahi ma xasuusto Farmaajo inuu yidhi okay. War Farmaajo miyaa inii ogolaan doorashadii dadban iyo wixii miyuusa inii ogolaan? Wallahi nin habeen waan u malaynaya, laakiin weli shakigaasaa ku jira nimankaan, shakigaasaa ku jira. Weli waxay aaminsan yihiin. Hadda fiiriya, Mahdi Guulada wuxuu yidhi Farmaajo waa soo noqonaya uu yidhi, Farmaajo waa soo noqonaya, madaxweynihii kale oo dalkan ku guulaysta ayuu noqon doonaa, doorashadan sida loogu talagalay ku dhacasaa, dalkan wax foodeyn kara male, dalkan dowladaa ka jira, sharcigaa ka jira. Qalad muu ku leeyay? Ilaahay ku dheeri, qalad muu ku leeyay? Madaxweynihiisa waa taageer, anigu waa taageersanahay, qalad muu ku leeyay? Kulaha Mahdi Guuleed dalka fooda u abuura ninkii maxaa Mahad Salaad. War Mahad Salaadow, adeer, waktigii beenta waa dhammaaday, waktigii Xasan Sheikh aad iska ceelsan jirteen waa dhammaatay. Dalkan dowladaa ka talisa, sheekadii tugnimada waa wasiirka aad ahayd oo Jigjiga aad tegi jirta waa dhammaatay. Adeer, meeshaan dad wasiiraha oo dalka u shaqaynaya, dowladnimada u shaqaynaya, qaranka u shaqaynaya, calooshooda u shaqaystayaal aan ahayn ayaa meesha jooga. Adiga Xasan Sheekh markaa Jigjiga tegi jirteen waaba silmaantay iyo gabra in la socday. Adeer, dadkan dad sharaf la waaye. Adiga marka waxaa diiday, anigu waan ogahay, waxaa diiday wixii adiga aad ahayd inay dadka noqdaan rabta. Cid kaa yeeli mala adeer. Adeer, dalkan dowladaa ka jirta awood leh, dalkan cid qalqal gelin karta male. Maxay meeshaan u joogaan nabad sugidii booliiska? Maxay u joogaan had dalkan qalqal gelin karo? Booliiskan laamigaan taagna, intan askarigaan taagan, haddaan aniga inta qori soo qaato aan askarigaan iyo laamigaan foodeyn karo, askariga maxaa meesha loo istaajiye? Sharcigaa loo istaajiye, sharciga ku joogaa inuu waardiyeyo wax walbo meeshaas ka yimaado, wixii dheeriya inuu gacanka ka hadlo oo ciidan booliis u yimaadaan oo gacanta la mariyo. Dalka adeer awooduu leeyahay, haddii la foodeyn karo nin walba gurigiisa qoriga ka soo qaadan lahaa, nin walba gurigiisa qoriga ka soo qaadan lahaa. Adeer, dalkan sharcigaa ka jirta, dowladaa ka jirta. Ninkaan dowladda rabinna waxaan leenahay, nin waxaa qaadi karta qaad. Haddaad awood leedahay oo dalkan foodeyn kartid, foodee. Cid foodo kaaga awood badanna, kaa awood yarna ma jirto. Foodana ma samayn kartid oo wallaahi inaad foodo samayn karin. Nooca rabta ow, qabiilkaa rabta ow, anaa hadda kuu sheegay, nooca rabta ow, inaadan dalkan foodo gelin karin. 30 sana dhibaato iyo qabiil iyo qurun iyo reebel iyo adeerkaya maleeshiya kooxeed haysta iyo adeershaya taliya ahaan jiray iyo carruurtoodana dabadda. Adeer, dadku waa aqliyeysteen hadda. Carruurta cabdibilayaasha la saari jiray waxbarashay aadeen, hooyooyinkood noo shaqeey yirahda hebel staff oo noqonay, ilmahoodiina Ankara iyo Turkiya iyo waxaa la geystay Ingiriiska. Markaasaa waxa lagu leeyahay dalkiyaa la foodeynaya. Nin walba carruurtiisa wuxuu uga soo tegay dabadda, markaasuu ku leeyahay Farmaajo hadduu maalin ku darsado waa foodeynaya. Maxaa Qamar iyo loo dilaya haddii dalkan in la foodeeya la rabo? Maxaa Qamar iyo wasiiradii Shaamoo lagu leen jiray iyo 500 oo arday la leen jiray, haddii dalkan la rabo in gacanta dacado loo geliyo, maa lagu kala taga maalintaas? Maalintaas maxaa loo kala tegi? Waa la dhihi dalkan waa dhamaatay, qabiil walba isdaafac. Maxaa loo dhihi waaya? Maxaa Hodan Naaleeye loo dilayay? Cawil Daahir Salaad muxuu u dhimanayay? Maxaa 14-kii qaraxa u dhacayay haddii dalkaana dad kale beecin karo? Adeer, dalkan waa dhammaatay. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo kulli mucaaradka inaan u sheego, kalsooni haddaa isku qabtiin doorashada imaada, kalsooni haddaa isku qabtiin doorashada imaada, dalka doorasha ka dhacasee. Haddaad diidihin dalkan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad foodeyn karin. Kuwa aniga lamidaa u taagan, kuwa qori u sita, annakana af iyo idin iyo dhagax iyo gacanba waan u taaganay inaan dowladdeena ku daafacno. Intaasaa inii sheegaya. Ninkii qabiil ka buuxow, booto iyo meeshaan cayaa soo qorini. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif intaa la hadasho, qoryo soo qaata dheh. Aniga adeer dowladdaydii halkaan ii taagan, laamigaan taagan tahay, qoryo wadad halkaan ii taagan yihiin, awoodayna ku joogaan. Farmaajo madaxtooyada baryo kuma joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh iyo Shambaloshiyo marray kala soo bixi lahayn hadduu baryo ku fadhiyo. Hadduu baryo ku fadhiyaan ku dhahay, cadowtinimada ay u qabaan marray gacanta ka soo bixin lahayn, ay xataa dili lahayn. Laakiin raganimo ay ugu tegi laayihin, raganimo oo awood uu meesha u fadhiyo ay ugu tegi laayihin. Mararkay si fiican u dhegeyso, runtaan inii sheegayaa. Adeer, dalkan doorasho haddaad u baahantihin, cid inii diidaysa mala, tartama. Shalay baa ininkoo tartamayo madaxweyne Farmaajo uu idinka soo dulqaaday, berina ininkoo tartamayo idinka soo dulqaadaya. Raganimadii aad shalay ku tartanteen maanta lahaada, imaada. Guddi doorasho ma rabno. Haddaad guddiga doorashada diidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkan station aada, wallahi kitaab jaamaca maray shacabkaana gelinay.
Anaana idin tusaya horta maalmaha soo socda markaan banaanbaxyada dhigno, ininkaa jawaab bixin doona oo dowladda intaa kasoo wareegteen annakana soo aadi doono. Jawaab annakaa bixinana, dowladdana extension ugu dari doono, magaaladana inays doorasho ka dhici doono. Puntland la aado, Puntland iyo Jubbaland la aado. Waxaa igu ballama in doorasho dowladda ay rabto maahan doorasho damba lagu qabano wallahi magaaladan, oo aan meel walba macaa AMISOM hadday tahay aan tuuryo ula gelin, dhagax ula gelin. Doorasho aan dowladda rabin, madaxweyne Farmaajo uu rabin, saraakiisha ciidankeena iyo dowladdeena waxaysan rabin, dalkan ka dhici mayso. Ninkii qayli lahaa iyo ninkii doodi lahaa iyo ninkii carar lahaa iyo ninkii madaxweyne Farmaajona qaab walba aan ku keeni karna aan ku keenina. Hadday xoog noqoto waa ku keenanaa wallahi, hadday noqoto lacag waa ku keenanaa, hadday tugnimo noqotona waa ku keenanaa. Meesha arti aad realitiga dadku waa dhibay moogta, realitiga Soomaali dhibay moogta. Mahad Guuleed wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha waa kala hadleen. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu yidhi dalkii doorasho oo loo wada dhan yahay. Mahad Guuleedna wuxuu yidhi waxaasoo dhan isku qanciya idinka sheekaysta. Laakiin annaga waxaa nagu wallaahaya oo igu bilaahay oo igu tollaahay oo anigan kow ka ah in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday xoog noqon lahayd maxoog ku keenano, hadday xeelad noqonaysaan ku keenina, hadday xabad noqotana ku keenino, oo kursigaan mar labaad ku fadhinayo. Booda, carara, dabaqyada iska tuura, daaqadaha iska rida, qarax isku soo xira, laamiyada ciyaal xun intaas oo tiimkiina ka tirsan soo banaan baxdhe, xabsiyaa lagu guraya wallahi, xabsiyaa lagu guraya. Bal soo daaya cidda aad dowladda u haysiin iyo hubka aad haysiin, soo daaya. Laakiin anaa inay caddaynaya, soo annaga taageerayaasha dowladda ma nihin, soo annaga dowladdeena ma jeclin. Waxaa inay caddaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaab walba uu ku iman karo in lagu keenayo, hadday xabad noqoto iyo hadday awood noqoto iyo hadday lacag noqoto iyo hadday tugnimo noqoto iyo hadday guddi tahay, hadday xildhibaan tahay, inta waa lagu keenaya. Adeer qanac, awooddaa leedaha la imow. Lacag soo Kenya Imaaraad kuma siinayaan, la imow. Maxaa la qaylqaylaya oo derbiyada u salaaxanaya marba Dhuusamareeb iyo baalka iyo Shagaroowe iyo Hirshabelle ugu hor orday? Haddaad awood leedahay xildhibaankaaga gada, lacagtaada la imow, imow, waa la tartamayaa. Qaabkaa kusoo bixi rabta raadso. Annagana qaab walba aan kusoo baxano madaxweyne Farmaajo ku imaanana waa keenana. Anaa kuku caddaynaya qaab walba uu ku imaanayo, wallaahi suma wallahi aan kugu dhartan ku suma wallahi, ereygii ugu dambeeyay waa aan kuu sheegay. Haddaan ku qanci lahayd iyo haddaan ku qanci lahayd, runta anaan kuu sheegay. Soo Mahad Guuleed kuma sheegin, realitiga anaa hadda kuu sheegay, ma lagaa qarinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii xabad lagu keeni karo xabadaan ku keenina, haddii awood lagu keeni karo awooda ku keenina, haddii lacag lagu keeni karo lacaga lagu keenina, haddii tugnimo aan ku keeni karo tugnimo aan ku keenina. Mar labaad soo kusoo noqon lahaa. Biiba marka, biiba marka, biiba ee waxaad tiraahda saasaa la yiri iyo ciyaalkii xataa saasay dhahayaano, ciyaalkii Farmaajo saasay dhahay. Soo dhaha waxaa rabtiin si walba uu ku imaan karo oo caafimaadkeenna ku jirno, nafteenna aan huranaa, nafteenna dowladda aan huranaa. Dad naga aqoon badan, naga cilmi badanaa dhinta adeer, naga darajo sareeya oo aan darajo weligan gaarinba, xidigle iska dhaafe xataa alifle ma noqon. Dad naga xidig sareeyaa qarankaygu daafacaya u dhintay oo u dhimeena annagana. Maxaa marka loo wareerinayaa? Faad Yaasiina wuxuu yidhi guddi doorashaa la keenay. Ruuxaasoo dhan maxaa isku war Fahad Yaasiin maaha, nabad sugidoo dhan xildhibaanaa laga dhigaa, nabad sugidoo dhan xildhibaanaa laga dhigaa. Anaa kuu sheeg, haram cadaa laga dhigaa. Maxaa adig waxaa rabta la imow, waxaa rabta la imow, maxaa isku qarinaysaaba? Dadka realitigaa dhibaya, realitigaa dhibaya. War Farmaajo nuucuu ku imaanaya anaa hadda kugu dhaartay, nuuc walbaa lagu keenaya. Xabad haddii lagu keeni kara xabadaa lagu keenaya. Awood haddaan ku meesha doorashada ka dhacaysa awood ku qabsan karna awooda ku qabseena. Haddaan tugnimo ku keeni karno tugnimo ku keenina. Haddaan xildhibaanada ugu badan gadan karno waa gadayna. Adal khayla haddaan bubood, maxaa kuu dhiman marka? Waxaa kuu dhiman maxay tahay? In been lagu sheego maarta, in been lagu sheego madaxweyne Farmaajo waa tartamayaa lagu yidhahdo, adal sheekadaas waa dhammaatay, sheekadaas waa dhammaatay. Farmaajo waa imaanayaa, suu ku imaan lahaa nafta inta ku jirto waa keenana, dhiigaa loo daadinaya. Adiga Imaaraadkaaga or orod, Sacuudigaaga or orod, Kenya or orod, Shabaabkaaga or orod, tuugnimadaada raadso, carruurtaada dabadda keyso, waxa harta akhriso. Haddaad lacag haysato xildhibaanka gado, haddaad wax haysato xildhibaankaaga gado. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale suu kusoo noqon lahaa waa waxaan dalka u yimid aniga. Halkan waxaan u yimid, halkan waxaan u yimid Muqdisho, waxaan u yimid shaqadeydii iyo dalkayga aan ugu soo tegey. Sidaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kambeynkiisa uga mid noqon lahaa, aan magaaladan u abaabuli lahaa oo garab u siin lahaa u yimid. Oo wallahi kuwa ilamidaa nabad sugiddana ku jira, kuwa sidoo kalea nabad sugidda ku jira, qaab walbaan ku keenanaa, ilaahaan u baryanaa, masaajidkaan u gelanaa, sadaqaan u bixinanaa, meel walbaan gelanaa. Maxaa rabtaa marka? Qofkaa taqaani soo ani maahay, soo ma ku barin. Fahad Yaasin wuxuu yidhi, Mahad Guuleed wuxuu yidhi, ka soo dhammo waxaas taageerayaashiisiyaa ku dhahay.
Si walba oo madaxweyne Farmaajo lagu keeni karo, habeen iyo maalin waa soo jeedanaa, habeen iyo maalin waa soo jeedanaa. Wayna dhici hadduu Ilaah yidhahdo. Allana waa noo aqbalayaa hamigeenna, Allana waa noo aqbalayaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed niyaddooda waa u rimeynayaa. Dhalinyarada maanta dowladda ku biirtay ee shaqaynaya, dhalinyarada maalin walba saraakiisha ee booliiska ee nabad sugidda ee haramcadka ee maalin walba la dalacsiinayo, ee darajada la siinayo, ee lacagta joogtada weelaya, ee isbitaalka Madiino oo qaraxii maalin dhaweed askartii ku dhaawacday lagu daaweynayay, qaar ka mida isbitaalka xoogga lagu daaweynayay, Ilaahay ka sokow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay, lacagtooda joogto u helaya. Waxay dhalinyarada dowladda ku jecel yihiin waa sidaas, waxay dowladdu dhalinyarada ku taageerayeen waa sidaas. Isagaana noo fiican oo noo soo noqdo. Hal wiil oo ku dhiiraday dowladda Xasan Sheekh inuu shaqa raadsado dowladda kuma jiro. Maantana dhalinyarada haram cad iyo waxay qoranayaan iyo dhar cad iyo xafiisyada dowladda shaqa ka raadsanayaan oo sawiradoodii iyo gobolka geynaya. Adeer, nabadaas iyo hamigaasuuna geliyey ayaan ku taageerana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweyne, waa kuu banaan baxanaa maalmaha soo socdana jawaab anaa ka bixina. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa mucaaradka jawaab ku filan siin doona, runtan u sheegi doona. Qof walba waxaan rabaa marka inaan u sheego banaanbaxyadaas ka soo qayb gal. Ma la sheegaya dheedka baraha bulshada ku arki doontaa. Maalmahaas imow, ka qayb qaado shucuurtaada, gurigaaga si kuugu badbaado, waddada aad degan tahay si kuugu badbaado, iskuulka sidaa nabad uga hesho, iskuulka sida friiga lagaaga bixiyo, gurigaaga bas lagaaga keeni, gurigaaga lagu keeni lahaa, si nabadaa ugu noolaan lahayd, dalkaaga aad joogi lahayd, dowladdaada uga shaqayn lahayd. Waa inaad dowladdaada garab siido, waa inaad dowladdaada garab siido, aad ciidanka dhiirigeliso oo aad tiraahid askarigaas meesha noo taagan ee 24-ka sac baabuurta kala hagaya in loo duceeyo oo la yidhahdo askarteena booliiska khayr Allaha siiyo, kuwii dhintay Allahu naxariisto, carruurtoodiina garab ha la siiyo. In aan isgarab siino ayaa loo baahanya. Maaha inaan maalin walba niman aan aragnay oo fashilmay inay maskaxdeena ku ciyaaraan, carruurteena dhiigooda la daadiyo, magaaladan maalin walba qarax ka dhaco, dad la iska dilo, yeeli mayno. Hadday run ka tahay carruurtoodii xaasaskoodii inta ku haysan lahayn. Ninaan laba naagood qabin magaaladan Muqdisho kuma jiro. Cabdikariim Guuleed ha dhihin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Shambalowsh ha dhihin, Sheekh Shariif ha dhihin, Xasan Sheekh ha dhihin, Deni ha dhihin, Axmedooba ha dhihin. Hal qof oo magaalada Muqdisho ama Garow xataa u joogto kuma jirto. Naagahooda hoteelay degan yihin, daabyaa asaaran, hooyooyinkeena laamiyadan yaanyo ku gadayaan. Markaas maalin walba waxay rabaan nabadda hooyadeen ay haysato in loo diido. Hooyadaas caanaha gadayay rabaan inay u diidaan. Ma layna ka yeelayo, ma layna ka yeelayo. Hooyadaasna nabadaa loo keena, waa la taageeraya, shaqada haysana waa lagu dhiirigelinaya. Ma layna ka yeelayo. Haddaad carruurtiin la qaadeen oo dadka kale la qaadeen oo carruurta meel kale ageyseen, ma layna ka yeelayo, wallahi layna ka yeelayn oo billahi layna ka yeelayn. Dowladnimadaan taageerana, qarankaan taageerana. Waxaan rabaa marka inaan war walba ugu soo koobo. Haddaad mucaarad tahay hadday dhegeyso, caawa ku seexo, wallaahi caawa ku seexo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaab walba uu ku imaanayo waa lagu keenaa. Intaas ku seexo. Sheekadii waa dhammaatay, sheekadii hore iyo barye iyo waa dhammaatay, iyo tanaasul iyo waa dhammaatay. Hadda qaata guryihinan la aada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaab walba uu kursigan kusoo noqonayo, hadday shacab tahay, hadday ciidan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday wasiir tahay, waa lagu keenaa. Qaab walbaa lagu keenaa. Awood hadday noqoto, awoodaa lagu keenaa. Qof walba intaas ogaada. Dalka iyo dalka isagu u baahan yahay, qarankaana daafacay. Haddaan madaxweynaha la daaficin oo ciidanka niyaddooda la daaficin, goormaan daafacana? Ciidanka xoogga dalka Soomaalida Farmaajo jeceliyin, ciidanka nabad sugidda Farmaajo jeceliyin, booliiska Farmaajo jeceliyin. Inaan anigana taageero aan jeclaado oo ku qasbana. Askarigaa laamiga taagan gurigay intuu taagan ana gurigayga aada TV aan daawana. Hadda markaan ka tago marwaxada ii sheegan waan seexana, Facebook aan iska daadaawana. Isagana laamigaasu maalin walba orka istaag waree oo leey. Markaa tiraahidna wuxuu ku leeyay dowladda maasha Allah wallahi waana daryeeshaa lacagteena waa ku leey. Isaga inaan taageero waayo marka isaga waa inaan niyadda u dhiso, waa inaan dowladda ku dhiirigeliya inaad waa mahadsantihiin, ciidanka lacagtaa la siiyo, hadduu dhaawacmo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhinto ilmihiisa la daryeelo, ciidan taageera. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa wuxuu rabaa inuu intuu dalkan yimaado ciidanka booliiska lacagtooda la qaato, asluubta lacagtooda la cuno, nabad sugidda lacagtooda la cuno, militariga Danab iyo Haramcad lacagtooda la cuno, la iskala dasho. Dadka ku xisaabtamayaba nimanaaba ilaa hadda waxay leeyihin madaxweyne haddaan noqdo dalkan one day aan ka taajira. Ma layna ka yeelaya marka anaa maa naga taajiraysin, canshuurtaana ka taajiraysin. Ilaahayna ma noo keeno, Ilaahay ma nuukiin soo celiyo. Laakiin ku seexda, hadda ku seexda.
Farmaajo qaab walba uu ku imaanaya lagu keenaa. Barya waa dhamaatay. Qayliya, derbiyada ka qayliya, meelaha taga. Haddaa awood leedihiin dalkan kaalay foodeeya. Intaasaa in leh ku seexda caawo. Kulligeen waa isku qabnaa, haddaan shacab nahay, haddaan ciidan nahay, haddaan wasiiro iyo nabad sugid iyo wax walba nahay, waa isku qabnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu ku imaan lahaa waa lagu keenaa. Hadday lacag noqoto lacagaa lagu keenaa, hadday tugnimo noqoto tugnimaa lagu keenaa, hadday awood noqoto awoodaa lagu keenayaa, hadday shacab tahana shacabaa lagu keenaa. Booda, carara, carara, derbiyada, derbiyada qabsada, nacay. Farmaajo saasuu bilaabay. Mahad Guuleed wuxuu yidhi Farmaajo dalku rabaa inuu sii joogo. Kaale ka qaad haddaad ka qaadi karto. Kaale dalkaan haddaad ka qaadi karto ka qaad. Foolxumadii oo gabriga waraaqadaha idin kugu qori jiray dib Ilaahay ma noogu celiyo. Qabiilaan kugu taageeraa, wallahi aan kugu taageerinaya, billahi tallahi, qaran aan taageeraya. Anoo nin Hawiya oo nin Habargidira, Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dhimana, mana idinka yeelayo. Waxaad igu sameesheen oo foosh xumaanan fiirsan jiray dib dambe Ilahay ma igu celiyo. Waraa madaxtooyadu gabra noo joogo maalin walba, waraa wasiirkeena soo saas wuxuu ku qorqoray. Foolxumadii fiir, waraa foolxumadii aan fiirsan jirin. Markay si fiican dhegeyso, waxaan runta inii sheegaa. Runta dalkan waa uga dhamaatay, qabiil iyo qurun waa ka dhamaatay. Qarankaa la taageerayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona qarankaa u baahan, dadkaa u baahan, hooyooyinkaa u baahan, ciiddaa u baahan, dhulkaa u baahan, xuduudkaa u baahan, cirkaa u baahan, baddaa u baahan. Si walbana waa lagu keenaya. Xaabaa laysku baryaa, barya waa dhamaatay. Haddaa awood leedahay Xamaraa noo balama, Xamar imow. Haa, beenaha baraha bulshadii dabada ugu qalqaylin. Anugu nin dowladda taageera baraha bulshadaan ahaa, Yurubaan ka yimid, intana waa joogaa leefan hadda magaalada Muqdisho uga dhex jiraay. Cidda ii imaan karta yaa waay? Yaa qabiil iigu imaan kara? Shabaab iyo adi inta ay soo raacdiin ii imaada haddaa wax iga qaadi kartiin. Qaranka u dhimanaa, qaranka hadduu Ilaahay. Foolxumadii aan ku soo koray Ilahay ma igu celiyo. Weligay niyaddeeda ka go'ime. Iskuulaadkii aan gurigee dariskeenna ahaa oo aniga dadka iga waaweyn aan ka baxeen oo aniga aan mustaqbal u lahaa inaan galo, ninka jiingadaha ka fujista, wallahi ana kaa yeelayn iyo billahi tallahi ana kaa yeelayn. Kaale igu celi haddaa igu celin karto. Haddaad dalkan foodeen karto, xabad ka bilaabi karto, waaba nin fiican hata. Kaale noo bilow xabad, kaale bilow. Adar bilaqo waa dhamaatay, tugnimo waa dhamaatay. Soomaaliya horey u soconaysa, no come back. Ninkii wadayaana sii wadaya, ninkii gadaal noo celinayana waa ka diidna, hore u soconayna. Madaxweyne waa ku taageersannahay. Madaxweyne nin fiicanaa tahay, madaxweyne nin daacadaa tahay, laakiin dadkan daacad maaha. Waxaad u sameydaan ognahay, Ilaahayna ogyahay, adigana ogtahay, anigana ogahay, bulshada Soomaaliya ogyihin, kuwa mucaaradka ogyihin inaad wax walba uga tanaasulajo, wax walba uga tanaasushay. Maantana ay kuleeyihin guddiga doorashooyinka marabno. Madaxweyne noocaas waay, dadkaan noocaas waay. Madaxweyne anoo ku taageersanaan la yaabanaa sidaa nimankan aad maalkii aad ugu tanaasushay aan la yaabanaa, welina waa kuwaas. War waxaan dad maaha madaxweyne, waxaan dad maaha, dad maaha, waa xoolo waay. Wallahi waa xoolo, wallahi arigan iyo baalki muxuu ahaa, lo'dan cawska cunayo lamid yihiin. Isinka Ilahi waa xoolo, waa xayawaano dadka. Waxaan maxaa moodaa nimankii wax walba inti loo sameeyey, wax walba loo ogolaaday oo xaliimiyadii laga tirtiray, welina guddiga doorashooyin ku dhegan. War madaxweyne, waxaan sharaf maahe, faraaga qaad ninkaan Mahad Guuleed u daa. Wallaahi oo billahi tallahi madaxweyne Mahad Guuleed iska dhaaf, Rooble iska dhaafaday, Mahad Guuleeda nimankaan yaqaan iska dhaafaday, hala sheekaystay. Wallaahi oo billahi tallahi Mahad Guuleeda yaqaan. Runta in loo sheego waa dadkan. Madaxweyne, waxaan muslim maa, xishoon maayaan, wax xishooda maa nimankan, wax xishooda maa. Intaasoo waxoodaa u samaysay guddiga doorashooyinka ma rabno, kursiga inay kula qabsadaan le kuu dhow nimankan. Faraha ka qaad madaxweyne nimankan, qayliya dheh, qayliya dheh. Cidday wax ka goynayaan male. Dalkan shacaba ah madaxweyne ku taageersan, waana ku tusanaa inaan shacab nahay oo ku taageersan nahay. Maalmaha soo socdaad arki doontaa madaxweyne oo wallahi mana aqbalano, mana aqbali doono in anaga madaxweyneheyna. Waxa madaxweyne Farmaajo loo haysto waa aniga. Nabadan Muqdisho ku haysta waay waxa lii diidan yahay. Muqdisho inaan ku noolaada lii diidan yahay, Muqdisho inaan ku xarakooda lii diidan yahay. Foolxumadii dhagaxaantii Muqdisho dhex taalo laahi Abgaal, Murursade, Habargidir, Reebel, foolxumadii aa la rabaa in dibna lakugu celiyo. Isbaarooyinkii foosha xumaa dadka lagu kufsan jiray, dadka lagu dhici jiray ee rabaa inaan lagu celiyo, ma yeelino. Waxaa loo diidan yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa iskaga tegey, 30 sano ma joogin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka ku dhex jira waa annaga, dadka loo diidan yahay nabadda waa annaga, dadka adduunkii laga reebaya waa annaga, waa shacabkeen oo maalin walba carruurteena mid qarax isku soo xiro isku qarxinayo, carruur hooyooyin shaagaday. Runtaan kuu sheegaya, runta Shacabka Soomaaliyeed la hadlay aniga. Maaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa la diidan yahay. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa shacabka Muqdisho waay, inay noolaadaan, inay nabad helaan. Kuwana maalin walbay dowladdeena ku dhegan yihiin, kuwana carruurteena iyo hooyooyinka shaaha gadayay ayaa isku qarxinaya. Ilmo yar yaroo game dheelaya, hooyo shaaha bubinaysa, ninka isku qarxiyey isagoo intaasoo checkpoint isku qarxin kara oo ciidan aadi kara. Shacabka Muqdisho waay waxaa la rabaa in la baabi'iyo, nabadda loo diidan yahay. Shabaab iyo mucaaradkana waa isku mid. Shabaab iyo mucaaradkana wallahi waa isku mid. Shacabka Muqdisho aan u sheegaya, haddaad ka dhiidhin oo aadan ka istaagin oo aad qarankiina iyo dowladdiina ayna daaficin, waxaa la raba in la gato oo la kufsado, la dhaco, guryaha laga boobo, kuwa la rabo keliyaha in lagala baxo waa shacabka Muqdisho. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beri waa dhimanaya, berina waa tegaya. Dhulkaan iyo ciiddaan iyo dadkan waa harayaan. Waxaa la rabo waa Muqdisho, waa waxa la rabo. Waxa loo xalana, waxa loogu buuxo waa Muqdisho. Waxa Farmaajo loo diidayo waa nabadda Muqdisho. Waxa 24-ka saac nabadda loo diidan yahay waa reer Muqdisho waay. Farmaajo maaha. Farmaajo halkaasuu iska fadhiya, ninaa qarax isku soo xiraya, meelu aad intuu waayu ilmo agoona iyo ilmo masaakiin oo shaagada isku qarxinaya. Arxanlaawayaasha Shabaabka iyo mucaaradka waa isku mid. War kun meelu aadi karaa? Hooyo shaagada ilmo agoona ka korsanaysa, ilmo yaroo game dheelaya, ninka isku qarxiyey iskool bolusiya oo xaruntii bolusiya ku dhegan tahay. Wallahi runtaa inii sheegaa, wallahi aniga adeer, aniga ma gamada adeer. Shabaab iyo mucaaradka waa isku mid. Waxa meeshaan bilicdan Muqdisho waay wax lala dagaalamayo. Muqdishaa nabadda loo diidan yahay habeen iyo maalin. Waxa nabadda loo diidan yahay waa Muqdisho waay. Wax yar markay israacdo waxaa la leeyahay maya, ma socayso, Farmaajo ma soconayo. War maanta dalkeena waa noo amni, ciidankeena xoogga waa dagaalamayaan, Danab iyo Gorgor dagaalay ku jiraan, argagixisaday baabi'inayaan. 24-ka saac nabadaan ku jirna, dalku waa sii fiicnaanaya. Intaas yartaa naloo diidan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Muqdisho waay iyo caasimadda horumarka loo diidan yahay. Muqdisho hadday istaagto, caasimadda istaagto, Garoowe iyo Puntland iyo wax la yaqaan ma jirto, waa baaba'aya. Muqdisho waxay noqonaysaa meel Jeeneeska iyo Jabaaneeska usoo dalxiis tagaan. Waxaa la diidan yahay waa intaas. Kenya waa dumaysaa, South Africana waa dumaysaa. Oo wallahi ganacsatada ugu badan South Africa waa Soomaali. Kenya ganacsatada ugu badan waa Soomaali. Xataa Soomaalida degan ee Nairobi iska joogta, gabdhaha iyo wiilasha iyo guryaha iska degan, you can imagine, you can imagine. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa caasimadda Muqdisho. Dadka xayawaanada marka ee noo diida nabadda waa inaan tusnaan, la dagaalamo sida ciidankeena Shabaab ula dagaalamay inaan ula dagaalano. Wallahi adeer, waa dhamaatay Muqdisho in lagu ciyaaro. Muqdisho in tuug baddi gatay oo maalin walba media la hortaagnaado uma dulqaadan doonto. Muqdisho waa isbedelme, Farmaajona waa joogaya. Anaa inii sheegaya, Muqdishona horey u soconaysaa. In 24-ka saac anaga maalin walba tuugo iyo maalin walba niman baddeenii gatay, carruurteenii gatay, Nairobi hawadeena ku haystay, Shabaab ceelasha biyaha iyo Afgooye noo fadhiisan jiray, hal maalin weerar ku qaadi waayey meeshaan ceelasha biyaha, ayaa waxay rabaan dalkan inay mar kale yidhahdaan madaxweynean ka noqonayna. Ma noqonaysiin, mana soo noqonaysiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Runtaa inii sheegaya aniga, caasimaddan waa dhismee, mana burburi doonto. Shabaabna waa baaba'ayaan, mucaaradna waa baaba'ayaan. Anaa inii sheegaya, Muqdishona waa dhismee, mana loo dulqaadan doono, mana laga yeeli doono. Xaaraan kunaax iyo tuug ma laga yeeli doono in dalkan mar dambe dib u dhigaan. Anaa inii sheegaya, mana la aqbali doono. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa aniga. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa hooyadaas. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa cunugan yarkaa. Waxaa nabadda loo diidan yahay waa ninkan dukaan gadaya. Waa intaas waxaa nabadda loo diidan yahay. Sidee u ganacsan kartaa? Markaan waraysto oo marar saqaama aan u tago dukaanada, waa iska waraystaa, niyo i waran fiican. Wallahi niyo wuxuu ku leeyahay maanta nabada haysanaa. Guddoomiye, haddaan kuu warramo, dukaankayga maalin walba nimanaa ii imaan jiray, baadaa laiga qaadi jiray, niman qori wata ii imaan jiray. Maantana iska dhaafe, Canshuurtii dowladda bisha aan dhiibaa bisha kale lee imaanaya. Wallahi iyadaan rabaa u taagayin, iyadaan rabaa, iyadaan u baahanahay, waa ganacsanaya, laakiin maraan ku sigtay inaan dalka tago. Waana ognahay inay ka shaqaynayaan inay dadka Muqdisho qaxaan oo Nairobi tagaan. Nairobi waxaa lagula heshiiyaa waan ogaanay. Xasan Cali Kheyraa ugu dambeeyey Nairobi wuxuu kula heshiiyey in dadka Muqdisho ay joogaan, waan ogaanay. Laakiin ma dhicis doonto. Nairobi waa laga soo noqonaya, South Africa laga soo noqonaya, Imaaraadka laga soo noqonaya. Muqdisho waa dhisme, Dayniile waa dhisme, horaa loo sii dhisanaya, caasimadda waa sii ballaarane, degmooyinka waa la badin doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Muqdishona nabaday noqonaya, waana loo soo dalxiis tegaya. Madaxweyne Farmaajona waa joogaya, Madaxweyne Farmaajo waa joogayaa. Ama ku qarow ama seexo ama caay ama dhehe kii Saleebaan waa khafiifa iyo ninkaan Saleebaan naga qabta weligaa dheh haddaa rabto. Wallahi aniga adeer nin muwaadin Soomaaliyeed ah, nin muwaadin Soomaali 30 sanaan qabiil ku dhex jiri oo magaaladan aan arki jiray Cabdibile, niman waa qalloocan oo mooryaan ay saaran yihiin oo meed sii wad aan arki jiray, iska bidaay cabad maalin iska dhece, maalin dhexdooda isdagaalay, kuwa ciidanka dhexdooda. Adeer foolxumadii aan soo noqday. Maantana waxaan arkaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, ciidanka Haramcad, baabuur saa socota oo military oo ay dowladdu leedahay, booliis oo leeyahay waa ciidanka booliiska dowladda. Shalna markaan taliyahan mataqaanaa, taliya hebel, taliya Landheere, taliya Afqalooc aan maqli jir. Foolxumadii haddaad rabto inaad nagu celiso waa kaa diinay. Mustaqbalkeeniyaa ku ciyaartay. Annakana ma ogolaan doono jiilka soo socda iyo carruurteena iyo mustaqbalka in lagu ciyaaro, ma ogolaan doono insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Dad naga sharaf fiican, dad naga aqoon badan, dad naga qurux badan ayaa u dhintay qarankan. Annakana insha Allah hadduu ilah yidhaahdo meesha ay gaarsiiyeenaan kasii wadanaa, barta ay wadaanaan kasii wadanaa. Farmaajona waa joogayaa. Marka u sheega nimanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalooshi iyo nimanka Farmaajo habeen ku qarow markuu soo kaco, Farmaajo ma madaxweyne muu noqday, Farmaajo madaxweyne muu noqday, nimanka dhahaya waxaan leeyahay Farmaajo waa madaxweyne, ku qarow adoo soo jeediya, adoo soo jiifaba ku qarow. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Shambaloshow iyo muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa magaciisi Puntland, Faroolow, habeen iyo maalin waxay ku qarwaan Farmaajo ku qarwaan. Aniga weydii iyo Cabdiweli Gaas iyo weydii adeer iyo Shariif Istakiin iyo adeer Farmaajo ininkoo soo jeeda ku qarwaa daartin hurdi iska dhaaf, waa madaxweynaha soo socda. Cid inii baahan ma jirto. Dalkan iyo dadkan iyo ciidan iyo dhulkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u baahan yahay. Haddaa rabto inaad qabiil naga dhaadhicin karto, 30 sanaad nagu jirtay, qabiilna waa diin, 30 sana qabiil nagu heysi. Ad carruurteennii iyo kuwii nala dhashay iyo kuwii adeeradeen dhaleen iyo Cabdibilyaala iska taad rebel aw soo gala, soo aw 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 ciidanka Habargidir, gala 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 gala. Naasoo isagana hadhowd wuxuu leeyahy markii loo shiray tala hala waardiyey geesaha Cabdibilaal laga dhigo. Ha annagu haddaan nahay beesha Habargidir, ininka dadaa naga leyseen anigu ya war adeerkaana adiga horta ilmahaaga aw Nairobi jaamacada ku jira, kuwii adeerkay dhalana laba waa dhintay, midna waa meed, laba waa dhimatay, midna waa dhaawac. Ilmihii kuwaas kusoo anbaxa dad islaamiyada ma meedka la sii wado, dad islaamiyada dhalay isagana ilmihiisa. Adeer waxaas waa dhammaatay, lagaa yeeli maa. Qarankaa loo dhimanaa maanta. Maanta laga bilaabo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u dhimanayaan qarankoodii iyo ciidooda, jannadayna toos tegayaan. Liibaanayaashii lagu liibaanaa maanta qaranka u shaqeeya, laakiin liibaanayaasha lagu liibaan waa kuwii shalay 30kii sana, muxuu aha magaciisii adeerkay, muxuu ahaa Cabdiqayb Diid iyo Muuse Suudi iyo ay janjar kusoo koreen, sanatare ku yihiin, sanatare ku yihiin, sanataro. Marka waxaa inii sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaa inii sheegayaa ku qarwa Farmaajo waa madaxweyne, ku qarwa waa soo noqonaya, ama jiifo ama adoo soo jeedaba. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku imaanayaa awood. Haddan kuu sheegaya qayli wuxuu yidhi Mahad Guuleed, wuxuu yidhi Mahad Guuleed waxay taanaa hadda kuu sheegayay, hadday xabad noqotona xabadaa lagu keenaa, hadday lacag noqotona lacagaa lagu keenaa, hadday musuq maasuq iyo tugnimo noqotona waa lagu keenaa. Banooniga meesha harta u qaado adi noocaad banooniga noola timaadaan kula wadana. Ku qarow taas ku qarow. Waa dhammaatay baryo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa guusha aan leenahay iyo rajada aan leenahay inuu Ilahay noo aqbalo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Madaxweyne waa guulaysanaysaa, shacabaa kula jira, ninkaa daacadsan weligay ma arag, ninkaa masaakiisan weligay ma arag. Oo wallaahi madaxweyne Allah ku xafido oo kuu duceeyey, anoo weli ku arag, anoo weligay kula kulmin, halkaana kaaga soo duceeyaa. Haddaan carab isku leenaha waa kulmanaa, haddii kale waxaan ku leeyahay madaxweyne hore u soco. Dulqaadkan dalka waxaad ku hesha kalsooni badan. Ninkaa dulqaad badan Soomaaliya ma soo marin, wallahi Soomaaliya ma soo marin ninkaa dulqaad badan. Madaxweyne hayi, okay. Madaxweyne xili sii, hayi. Madaxweyne lacagi sii, hayi. Madaxweyne anigu dowladdaada ma taageersani, hayi.
Nin iska masaakiin oo mayba ku dheynba. Mar warkayga dhegeyso, adoo maantona ciinayo mucaaradku waa inta u tagtaa sawir la soo gelaysaa, waa iskala kaa masuuraa, waa iska honesty waa. Xashiiqna wuxuu dhihi lahaa xabsiyaa la geeyey. Caliyare, Caliyare oo hadda Cali Jeeb ku jira, Xashiiq waagii dowladdii mucaaradka aslahayn oo dowladda Xashiiq oo Shariif Istakini oo albaabada laga xirin jiray, aniga isagii mucaaradaan ahayn, xabsiyaa dhab lagu siiyey. Iska dhaaf inuu sawir la galay. Markii dambaan ninkaan adeer nin Habargidir waaye, xabsiga ka soo saar ninkaan, hadduu kugu dhinto berita adaa lagu haystaa. Waa soo daayno. Iska dhaaf inuu sawir la galay. Farmaajona adoo caynaya inta u tagtaa sawir la soo gelay, iska dhaaf inuu ku xiree. Kuwii madaxweynaha mishiin xada dhihi jiray intii la xiraa uu iska sii daayo, iska dhaaf, faraaqaadi faraaqaadi. Honestinimadiisa waaye waxa keenaya. Weli lama dhihin Xanshiiqa mishiin xada lama dhihin, waa ogyihiin inuu xirayo dilay. Laakiin Farmaajo haddaad ceyso, haddaad ammaanto, haddaad waxaad tirahda waa nin iska masaakiin halkaa iska degan wa, Soomaalina ma rabto. Maxamed Siyaad Barre markuu dalka imaanaya saasuu ahaa. Waxaa la yidhi sanadkii ugu horreeyey wuxuu ahaa nin iska degan oo iska masaakiina. Markii dambe wuxuu fahmay dadkaan inaysa dhoweyn. Hal kawiyo marka kawiye kaad aragtid oo qaranka diida kawiyo. Muxuu yidhi? Kan qaran dumis waa daldal yidhi. Yaa ku jiray? Noon Mareexaana ku jira. Wallahi wabillahi watallahi kitaab jaamac kuma magacyadooda habeen dambe inii keena. Maalintooda nin sargaal iga sheekey, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel ilmaadarna yaa dilo yidhi, Siyaad Baraa dilo yidhi, mucaaraday ahaayeen yidhi, waa daldalo yidhi. Sargaal waa sargaal dowladda hadda ka tirsan, habeenooda isla joogo. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel niyo wallahi waa ku arka leefka, waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya, laakiin runtaa kuu sheegaya yidhi. Maxamed Siyaad Barre meeshaan Maxamed Farmaajo iska arkeen yidhi. Maxamed Siyaad Barre saddex nin oo Mareexaana dilo yidhi oo mucaarad ku ahaa yidhi, mucaaraday ahaayeen yidhi, daldalo yidhi, qorta ka gooyo, tug tug u dhashay, kuma joogo yidhi baryo. Wadaad ha dhihin, mucaarad ha dhihin, maxaafid ha dhihin, ree hebel ha dhihin, madaxa ka wada jariyo. 20 sano ku haysta. Laakiin sanadkii ugu horreeyey odag waa laga yaabiyo yidhi, mucaarad uu ka nisan waayo. Wixii ka dambeeyey tallaabuu qaatay. 19 sano madaxu ka goynayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona nin iska masaakiino oo yidhahdo madaxweyne ciidamada ka soo saara xuduudka. Yah, adiga Kenyaati maa taadi ma meeshaana meel Ogaadeyna iyo meel Jubbaland ciidamo dowlad isku haysta miya? Meesha leeda ciidan Kenya see uga soo dhigi karta xuduudkeeda ka saar? War madaxa laga gooyo, aawey aawna sugudi hala xiro ku tuuro. Madaxweyne Farmaajo waa iska masaakiin. Marka habar walba intay baratay, habar walba ay media inta soo istaagto waxay ku leedahay Farmaajo sawiradeeda meesha ka fujiyey, Farmaajo nabad sugidii ayuu wuxuu ka dhigtay guddiga doorashooyinka, Farmaajo kuwii ciyaalkii xoogga wadaniyiinta, kuwii nabadii nolol ayuu guddiga doorashooyinka, guddiga kuwii madaxtooyada ka shaqeeya laga dhiga. Macnaha iskale adiga madaxtooyada kuwa shaqeeya kulli laga wada dhiga oo madaxweynaha biyaha u geeyey. Maxaa kaa qusay adig? Adi maa noo doori lahaa guddiga? Adi maa guddiga noo doori lahaa? Xayawaannimadiisii, aqoon daradiisii, tugnimadiisi, falxumadiisi fiiri. Aniga hadda haddii la yidhaahdo baalkii ii sheeg inaan banooni dheelo ama aan banooni team ka mid noqdo, ma kooxda aan rabo markii la dhaho guddoomiye Wardhiigley iyo Xamarweyne iyo koobaa la qabanaya, ciyaal soo aruri, haddaa idhaahdo ciyaalka Xamarweyneaan weydiinaya, kaale kooxii aruuriye, kooxdii groupka iskula jirnay, haddaa ira kaale kooxii aruuriye, ka hor maxay aruurinayaan? Ciyaal aan banooni aqoon iisoo aruuriya mise inaa aniga tago idhahdo ay Wardhiigley aw hebel iyo hebel hebel yaa banooni yaqaan noo soo aruura, kan waa laacib kaaska al rabaa. Anaa la rabaa inaan dadka keensado oo berita guusha aan ku gaarin. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne Farmaajo guddiga uu keensaday madaxtooyada ka shaqeeya. Xagee ka shaqeyn lahayn haddii madaxtooyada ka shaqeeya? Ma waxay ka shaqeyn lahayn xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeyn lahayn? Xagee aadayahay? Waa wareerkaa keenaya, wareerka mataqaana, wareerka aa keenaya, meelay aadaanay laayihin. Farmaajo wax walba ogolaaday waa cuni laayihin. Hadda maalinood kulaha Farmaajo saa u jeedo doorasho ma soo wado. Farmaajo maa doorasho soo wado? Doorashada already waa lagu heshiiyey, guddi doorasho waa la diyaariyey, maamul goboleedyada waa keensadeen, kulli waa la wada qoray, dowladda waa soo dhaweysay wixii maamul goboleedyada keensadeen, dowladda guddigeedii waa la xareeyey already. Waqtigii doorashada waa la sugaya, waa la aadayaa. Farmaajo maa doorashada haysta? Cid walbay doorashada u taallaaye. Waqtigeeda markii la gaarana madaxweynaha waa dareerayaa. Maya, Farmaajo suu soo wado doorasho, doorasho ma soo wado. Adi maa doorashada soo wado? Marka aqli xumo iyo fool xumo iyo balaayo iyo meel taal. Laakiin nasiibaa leedihin, Siyaad Barre maaha, nasiibaa leedihin. Ee maanta wallahi meelaha ka baxdeen la weydiin lahaa, dalkaa dhan waa la yaabi lahaa. Waraaw nimankii baddaa lagu ridi lahaa, waa la yaabi lahaa wallahi. Aan liilaa aw nimanka xay ka bixin, aw doorasho nin sheega, nin walba beesha caalamka waxay dhihi aw doorashada dadkii geli lahaa. May doorashada dadka waa kala tageene. Madaxweyne Farmaajo sii joogay 4 sano kale waayay dhihi lahay waranaysaa. Laakiin waa nasiibkiina inaad dowladda caysiin oo elaboorka Muqdisho aad kasoo degtiin, waa Ilahay xamdigiisa ka ahaatay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa hadduu Farmaajo joogo war cadaa heleeda, war baalkii Maxamed Siyaad Barre Ilahay hadduu joojin lahaa war cadaa heleeda. Anigana wallahi maanta inaan leefka qayliya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel madaxweyne Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, waxaan dhihi lahaa may maqlaysaa madaxweyne hebel iyo hebel iyo hebel iyo kabaa ku dug, waa isku dhamaan leh. Laakiin madaxweyne Farmaajo la iska arkay nin iska masaakiin oo iska degan, kursiga inay kula dhegaan wax yaraa uga dhow jaanis hadday heli lahaayeen oo loo geyn lahaa. Bal fiiri hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin laweyd waraysiyaa laga qaaday, waxaa ka qaaday gabadhii Nairobi joogtay. Maalintuu ra-iisul wasaaraha la kulmaya waa joogay, yaa la kulmay mataqaana isaga ra-iisul wasaaraha? Ninkii waxaa u geeyey xildhibaankii anaga baaskana ku fadhiyay Abtidoon, ninkii laleeyahy xildhibaanka iska wareegey ama baxsh iska wareegey aa u tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur u geeyey. Saddexdooda sawiray soo wada galeenahaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo baalka Abtidoon, xildhibaan Abtidoon iyo ra-iisul wasaaraha kulaha. Aniga xafiiska ra-iisul wasaaraha xataa idaacadaha magaalada Muqdisho maxay qoreen mataqaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuuro 3 sano iyo bar ka bacdi madaxtooyada Soomaaliya cagta geliy. Wareereysaa idaacadaha Goobjoogi meel walba qorays iyo Shabeel kulaha. Aniga madax ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa meelu ku yaala male. Nin weyn waay ra-iisul wasaaraha la kulanta sawraa laga haya xafiiska ra-iisul wasaaraha waa la yaqaanaa. Ra-iisul wasaaraha meel kale maada kula kulmin, xaggee kula kulanta? Sheeg dadku caddee. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Male male, warkayga si fiican u dhegeyso. Male sawiradii la keenay waa kalaa la yiri ra-iisul wasaaraha la kulantay. Isaga dhan ba wuxuu rabo iska sheega. Farmaajo doorasho ma rabo kuleeyahy, adaa doorasho rabo. Marka nimankan waxaa ficneed in la yidhaahdo dowladdii dhan waa tan qaata soo maamusha, intaasay rabeen bis. Iyada waxaa dhibaya in la yidhahdo dowladdaana istaraatiijiyad keenay doorashada waqtigeeda dowladdan. Wallahi dowladdan dowlad iska masaakiin waa dowlad Ilahay dalkan usoo diray, waa dowlad iska degan, dowlad lala maamulayo dalkii waa iska masaakiin. Ay nimankan haddii mar hore ogaan lahaayeen sidii waagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur dagaalka loogu qaaday, haddii loo wadi lahaa mucaaradka, maanta nin walba isagoo Nairobi joogo dhihi lahaa ani Muqdisho uma socdo, Muqdisho uma socdo. Dowladdii niman ciyaal xooga wadaniyiin biskoolada u dhiibtay magaalada Muqdisho, biskooladada ku daadisay, yaa la dilaya, uma socdo Nairobi inuu media kasoo diri lahaa. Haddaan la cabsoon cinda kaa cabsoon mayso. Haddaan dowladda laga cabsoon oo dowladdu ay tallaabo qaadin, waxaan leeyahay saraakiisha amniga magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay dalkan habar walba afkay taaganayin haddaan afka laga qaban. Waa in dowladda aan lagu xadgudbin, awaamiirta dowladda in la qaato waayo. Aniga awooddayda waxaa ka weynta dowladda, shacbaana aniga si walba aan mucaarad u ahay, si walba kursi u raadinayo, dowladda awoodaydiyaa taalla meesha. Waa inaan sharciga dowladnimada ilaaliyaa. Laakiin wax walbaan samaynayaa, banaanbaxyo mucaaradan dowladda ku abuuraya, magaaladiyaan miidiya iyo wax walba iskugu yeeraya, aan ku qabanaya shirar jaraa'id, dowladdaan ku mucaaradaya. Waa jileeca dowladda aad ka aragteen, laakiin wakti maalmo kamida waa dhadhamin doontiin insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya, haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaran yahay Xasan Sharmaake, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa, waa mahadsantihiin. Waqtigii YouTube-ka waay, YouTube-ka wada booqda. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto. Farmaajo Xalane iyo mucaarad iyo ummadda ahay. Ninkan nin landheero waa, ninkaan me banaanka degay. Anaa kuu sheegay, Farmaajo hadduu soo noqdana adaaba yaabi doonaba. Xalane ciidamada cirkaa degay, qoro adiga xisaabta ku darso, iga qoro hadda, waa sir aan adiga hadda kuu sheegay maadaama aad qof si daacad u hadlaya aad tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradka waxaa ka horreeya Xalane kuwa ku jira iska dhiciyaa tiri, waa mahadsan tahay, waa laftigaaga, waa arrin fiican ay noo sheegtay, laakiin waxba kuwaas naga qaadi maayaano, awoodaan u haysanaa. Kuwaas dharbaaxsho aysan weligeed kasoo kabsanayn ayaa ku dhacday. Safiiro le Xalana degan, intaas rabaa inaan ku sheego. Safiirka Qaramada Midoobay ayaa ugu awood badan. Fiiriyaa, safiirka Maraykanka waxaa ka awood badan safiirka Qaramada Midoobay. Waxaan rabaa inaan ku baro safiiraha dalkaan wada jooga, Ingiriiska iyo Faransiis iyo safiiraha u fadhiya, laakiin safiirka Qaramada Midoobay ayaa ugu awood badan. One dayna waa ciirin. Waa mahadsan tahay. Waddan kala dhici maa ortis, waa tuuga raba dalka inay dhacaan, laakiin yaa la dhacaa? Dadku waagaa u baryey, nin walba waagaa u baryey brother, aqoon ugu filan aan leedahay, shacabkuna waa ogyihiin. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo baterigaaga dhici raba hadda waxaan kaa rabaa. Wacalaykum assalaam Maxamed Waa saaray ima saaran adaa lagaa rabaa. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Haddaad nabadii nolol tahay, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, haddaad qaran u diri tahay, haddaad Soomaaliya dhalada tahay, haddaad rabto in magaaladaadii iyo dalkaagii iyo caasimadaadii nabad ku noqoto, YouTube-ka please subscribe saar, gmailka forlegnasa si aad update u noqoto. Waxaan rabaa inaan halkaan mar kale aan hambalyo uga diro kooxda degmada Dharkeenley oo galabta ka adkaatay kooxda isheeg maxaa la yihahdaa la celin waayey ee degmada Waa Beri oo 3 sano 4 sano isku xigta koobka qaaday, markii shanaadna laga qaaday oo degmada Dharkeenley ay ka qaaday. Dharkeenley maanta mar kale rigoore ku reebtay degmada Waa Beri. Waa Beri hadda ka bacdi waxaan leeyahay nad ooga waa Dharkeenley ha loo raadiyey. Marka reer Waa Beri waxaan leeyahay waktigiini waa dhammaaday. Markaan koobkii Dharkeenley ayaa haysata oo daafacanaysa. Dharkeenley waa soo baxday, laakiin sanadkan kooxo badan oo Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ay kamid yihiin ayaa koobka ku jira degmooyinka. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto, hadda waa igu soo dhacday kooxda degmada Dharkeenley mar labaad iyo mar saddexaad hambalya inan leeyahay, maadaama aad naga reebteen kooxda ugu awooda badan horyaalka dalka ee degmada Waa Beri, oo dadka qaar ay waxyaabo badan ku tilmaamaan, laakiin anigu waxaan leeyahay walaalihii Waa Beri waa is wataan, daawasho wacan championka koobka degmooyinka. Marka iyadana laftigeeda inaan halkaan uga faa'iidaysto waa muhiim, maadaama dad badan i daawanayaan. Dharkeenley mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda koobkii degmooyinka gobolka Banaadir si habsami leh, si nabada, si barwaaqaa, damaashaad garoomo. Xataa dadka waxay ku tusayaan nabadda dalka ka jirta. Maalin dhaweyd sawir aan ka qaaday garoon Wardhiigle iyo koox kale ay ku dheelaysay, dadku waa yaabeen. Dad badanaa isoo weydiiyey, "Guddoomiye, wallahi garoonkan Muqdisho maaha." Way yaabeen, shalay saas ma ahayn. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu iska joogo wax badan dalkan waa la arkaa, laakiin dadkaan rabi, dadka mucaaradka waxay ku leeyihin anagoo nabadaasna marno, taageerayaashaas tirada badanna marno ay ku leeyihin. Magaaladan iska dhaafe, laba qofood koobka degmooyinka ma fiirsan jirin, waa la qaban jira dowladda Xanshiikh. Maantana meel la istaago male, meel la istaago haba yaraatee male. Dowladnimada marka in la taageero ha ogaadaan. Marka dad badanna ima yaqaanaan. Xalay ninaa wuxuu iisoo qoray, "Hooyadaa was muwaadinaan iskeenkeen dhigay, waxyaabaha ka hadlaysa oo dhan waa nin Soomaali oo muwaadina oo egtahay, laakiin qabiiliistaa tahay, Mareexaan ku dhalo," suu yidhi. Xalay keligaasaa u qoslahay, beerahay dilaacay. Niyo waa mahadsan tahay, Mareexaan waa boqoraaci, Ilaaha iga dhalaysiiyey. Isagoo caytamaayo iska baxayno. Dadka qaar inta leef gadaal ka arkaan oo markuu sidaan u hadlayo iyo dowladnimada iyo markuu dhegeysto le, ninkaan horta waa nin daacada, laakiin been waayo, qabiila ku jira kulaha. Marka waxaan rabaa inaan dadka idhaahdo, adeer, nin qabiiliista amaahi. Aniga calanka iyo ciidda iyo dhulka ayaan daafacaya. Nin walba oo qaranka u shaqeeyana waan taageeraya. Ciidankaan taageeraa, ra-iisul wasaarahan taageeraa, saraakiisha ciidankaan taageeraa, nabad sugidaan taageeraa, shacabkaan taageeraa, hooyada laamiga tegayaan taageeraa, calankaan taageeraa, xuduudkaan taageeraa, Kenyaan kasoo horjeedaa, Imaaraadaan kasoo horjeeda, Sacuudi Carabiyaan kasoo horjeedaa, kuwa Xalna joogaan kasoo horjeedaa. Aniga ciidda iyo dhulkaan taageeraya. Marka intaas ogow, cid walbaa igu tilmaamtana waanahay. Haddaad i tiraahid Mareexaanaa tahay, haddaad i tiraahid mid wararsan Hawiyaa tahay, wax walba aniga waanahay. Qarannimadeedaa ka weyn, sharafteedaa ka weyn. Intaan qaran taageeri lahaa, intaan aan qabiil taageeri lahaa, inaan qaran taageero ayaa Ilaahay la og yahay. Garbeyga malaa'igaa saaran. Waxaan ku hadlayaa layga qorayaa, waxaan sheegayaa layga qorayaa, habeen iyo maalin. Waa midaan berito haddaan caawa dhinto la tegayo. Marka waxaan rabaa inaan aakhiradeydii wax sii horumarsado. Marka qabiil intaa taageeri lahaa, qaranaan taageeraya. Askariga halkaas taagan iyo aniga isku mid ahna waa inaan marka arkaa inaad askari waa mahadsan tahay, qaranka u shaqeeda, Allah ku xafido, cadowgana Allah kaa qabto. Marka Maxamed Sheekh, waa mahadsan tahay. Farmaajo hadduu bax ka waranaa tiri. Farmaajo mama baxayaba, baxidda hortooda aba sheegin, mama baxayaba. Farmaajo waa joogaya. Muxuu ku baxayaa? Habaar waa ku bixi waaye, dameero iyo aryo malaayadan lagu soo qalay waa ku bixi waaye. Farmaajo waa joogaya, sababtoo ah inta kaleu ka fiican yahay, inta kaleu ka fiican yahay Farmaajo, inta kaleu ka fiican yahay. Anaa ku caddaynaya, waana joogaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay walaalkey. Waa mahadsan tahay. Caaso Cabdi ku shubo waayey tiri. Waa mahadsan tahay tankii warutiis. Qof jeceel iyo qaran jeceel isma qaataan. Waa mahadsan tahay Maria, waa mahadsan tahay. Marka YouTube-ka iyaa subscribe saaray, yaana saarin, bateriga iga dhici raba.
Waa mahadsan tahay Saabiriin Axmed, tankiyo. Wallaahi bilaahi tallahi, ninkaa qiimo badan weligay maarag. Allah ku xafida abaay. Waa mahadsan tahay Farxaan nolosha waa runtaa FIFA nabadii nolol. Waa mahadsan tahay. Wax dhaaman lawaa Farmaajo. Waa mahadsan tahay Hanad. Waa mahadsan tahay brother. Be careful, Xamaraan dhex joogaa brother. Horta mid ogow, Xamaraan dhex joogaa. Nin oo dadkaan la bursan kara maahi. Runtaan kuu sheegaa, nin aniga Habargidir aan ahay, nin Saleebaanaan ahay, nin ii imaan kara oo dhihi kara habartaa siilkeed ma jiro. Laamiga haddaa istaag ilkaan ka jebinaya. Horta kow, nin qori igu faani kara male. Ciidankaygii iyo dowladdaydii iyo dalkaygii aan joogaa. Saraakiisha nabad sugidda o dhan waa saraakiisheedii. Askarigaas laamiga taagan waa ogyahay inaan dowladda taageero. Nin saas xataa ii fiiri kara male. Al-Shabaab iyo tuugana waxba iga qaadi maayaan. Shacabkay leynayaana kamid ahay. Haddii tuugnimo iyo anoo sii jeeda lay dilana, waxa waaye qarankaygaa u dhintay. Laakiin midaan kuu sheegaa, nin intuu hor yimaado wax iga qaadi kara haba yaraatee male. Muqdisho aan dhex joogaa, cid ii imaan karta, qabiil cid iigu faani karta male. Nin qabiil loogu hanjabi karo, nin telefon intii loo soo diro loo hanjabi kara maaha. Marka walaalkay waa mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa. Ciddii rabta inay barato sidaasaan u sheegayaa. Muqdisho haddaan cabsoonayo laangaab ahay ma imaadeen. Muqdishoaan ku dhashay, waa ku barbaaray, caasimadeydii waay, waa deegaankaygii. Xaafadaan jooga waa Wardhiigley, waa ku dhashay. Nin ii imaan kara, nin intuu meesha aan joogo ii imaan kara dhihi kara maxaa saas u tiriyay ma dhihi karo. Afkan ka jawaab. Wallahi ciidan iyo hub iyo awoodna waan haystaa. Marka wixii kalena dadkaan la qabaayo, ninkii dadka isku qarxinaya, hooyadii shaaha gadaysay iskool buluusiyo, ilmaha yarkaa geemka dheelaya, ninka isku qarxiyey hadduu isku ka qarxiyana dadkaan lamid ah, dadkaan lamid ah. Dadka waxaa noocaas magaalada dhibaatada ka dhacsa wixii iga soo gaara dadkaan kala mid ah. Marka walaalkii waa mahadsan tahay. Qaranka iyo dowladnimada ayaan daafacana, waan u dhimeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan Xamar ka cabsoonayo oo lee hanjabayo oo lee cabsi gelinayo, maba soo dhoofeen. Oo wallaahi oo billahi watallahi ma soo dhoofeen. Meesheeda Ingiriiska iska joogi lahaa. Dal iyo waxaan joogay dowlad nabada, shaqo fiicanaan ku haystay, caafimaadaan ku haystay, waa iska joogi lahaa. Inaan maanta dalka iyadoo doorashadu ay dhacasa imaado oo kala guur uu ku jiro, kalsoonida intaan leeyahay waa ogtahay. Waqti aan leeyahay anoo sii jeeda haddii xabad laygu dhufta iyo anoo meelaa maraya qarax kala kulma iyo waxaas dadkaan kala mid ahay. Waxaa la dilaya nin sargaalo sii jeeda, nin qori wataa la dilaya, dadkaan kala mid ahay. Laakiin qof ii imaan kara Facebooka iga soo caynayaan hooyadaa siilkeed wallahi waa lagu dilayaa, ii imow, way taqaanaaye, Wardhiigley aan deganahay, magaaladan wareegaa, Bakaaraan tagaa, Baaro waxaan tagaa, ii imow adiga iyo hooyadaa iyo ka tuuggaa iyo ka guriga haysta qori intaa soo qaadateen, ii imow. Iima imaan karo. Nin loo hanjabi kara maahay. Bal warkayga dhegeyso. Dowladdaydii iyo qarankaygii iyo dalkaygii iyo ciidankaygii ayaan dhex jooga. Masiibooyinka dhacayana ayaan qayb ka ahay dalka. Marka waa mahadsantihiin, yaa laynixin. Waa mahadsan tahay Faaduma, thank you. Qof walba sidaas soo ogaado. Askari sii jeedaa la dilaya, bush bush. Nimanaa heebtooda garanayna, sargaal ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan ama military oo ah ama military hore oo ah. Waxaas qof walbay ku dhacayaan. Haddana waa baxaa magaalada, aadaa, waa wareegaa, dhalinyaraa u tegaya, micno male. Maqaayadaha shaahan tagnaa, lambar 4 hadaata ka yimid, dadka dhan waa i wada yaqaanaan. Wixii dhacayaan qayb ka naqaynaa. Laakiin nin ii imaan kara intuu hor istaago ii hanjabi kara ma jiro. Ma fahamta? Ii imaan kara, horteeda istaagi kara ma jiro. Ragnimo mayn badna, xoog mayga badna, qabiil mayga badna. Sagaal hadday yihiin 30 aana, sagaal hadday yihiin 30 aana. Marka dadka waxaan rabaa intaas u sheego. Laakiin inuu Facebook iga soo waco yirahdo hooyadaas siilkeed eyda ku dhasho was waa lagu dilaya, Xamaraa lagu wasaya, bas maahe, iima imaan karo. Shabaab iyo isagaba iima imaan karaan. Marka waa mahadsantihiin, ducadiinana Allah i aqbalo. Wax walba oo dalka dhacayana dadkaan lamidnahay, dadkaan kala midnahay insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waana guulaysanaynaa. Yaan lay cabsoon. Muqdisho inii joogaa, ducadiinaan qabaa, qarankaan u daafacanaa, dalkaan u daafacanaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Cadowgana waa ka guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waa mahadsantihiin. Hanad waa mahadsan tahay. Meel walba aad joogtiinna, waxaan qofka Ilaahay u qorin ma ku dhacayaan. Hadda wiil qaraxii nooga jiray oo maanta gacanta la gooyey, waxa waaye walaashay ninka qabuu la dhashay, ninka meeshu isku qarxinayuu joogay. Ma fahanta? Meeshaasina wuu tegey, wiilaa saaxiibiina u wacay, meeshuu tegey, geemay isla dheelayeen. Shantii nin la fadhiday waa dhinteen, isagana waa dhaawac. Waa fahanteen oo malaynaya. Marka qof walba wuxuu Ilaahay u qori uu helayaa. Waxyaabahaasna dalka waa ka dhacayaan. Laakiin waqti laysku hanjabay iyo waqti la yirahdo waa lagu dilayaa iyo abartaa siilkeed iyo waxaas telefon iyo Yurub iyo intay iga soo dhahaan iyo Facebooka maaha, iima imaan karaan. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, Ducadiinaan qabaa, waa guulaysanayaa, qarankana waa guulaysanayaa, Farmaajona waa guulaysanayaa. Tuug iyo xaaraan kunax iyo qabiiliysana waxaan leeyahay waqtigiina waa dhammaadeen. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba waqtigeeda go'e, naf walba waqtigeeda go'e. Hadda wiilkan oo qaraxa nooga dhaawacmay iskool bulisiyo, maxaa la yidhahdaa, shantii ninoo la fadhiisa keligiisa ka haray. Waxaa looga rabay inuu adduunka weli dib u sii arko. Marka waxaan leeyahay qof walba waa la guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, waxa Ilahay kuu qorina la kulmi weyse. Dalkan haddii ay dadku ay mar hore geesi noqdon waqaan lahay waa la badbaadaya. Nin walba Al-Shabaab guri dariskiisa ka cabsoonaya. Marka in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo la yidhaha cabsoon wandhiyaa dhimanaya, adoo og oo sheegaya aysan inta ku yimaadaan xabad kugu dhufa karin. Hooyo qaad gelaysa intay tul tageen, midaas soo aaday askartii la qaban jiray, markaasuu dul istaagay, bag bag u rab inuu kusii dhash dhashita, haddana waa qabta dhash dhash, waa iska sii carar. Kii kaloo gadaalkiin ku dhufo maa bash bash, labadooda banaanka marka baxeen ciidanaa qabta, afar xabadooda ku gadibta. Maxay u dhiman weyse? Maba loo qorinba, maba loo qorinba Al-Shabaab xabadayda inay ku dhufto, wallahi looma qorin. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waxaan Ilahay kuu qorin arki maysi. Yalla cabsoon, dalkan anaa u harana, dalkana waa loo shaqeynaya, dowladdana waa loo shaqeynaya, ciidanka guulaystaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dalkiina dhista, dowladdiina daafacda. Haddaadan qarankaan la daaficin, Turkiga awoodda maanta uu leeyahay shacab waay. Madaxweynaha waa la riday, lacagaa lagu bixiyay, afgembiyaa lagu fi, shacabkaa badbaadiyey. Madaxweyneheyna aan daafacno, qarankeena aan daafacno, qarankeenana aan garab siino. Waa in salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku jeedaa meel walba aad joogteen. Waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Farmaajo mar kale soo noqda, qarankeenoo guulaysta. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, hayga xastin YouTube-ka subscribe saar, gamaleelka furleegna saar. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa daalay, iga raalli ahaada. Inaan inla joogo waa jecelahay oo mar walba aan in dhiirigeliyo, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin guddoomiye shacabka waa mahadsan tahay, Siciid waa mahadsan tahay, Siciido Maxamed Suubey waa mahadsan tahay, Suuban Gurey adigana walaashay waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Xamaraa inii joogaa, wax walba soo kordha. Waan ka hilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, xilka waa laga qaaday, mid kalea la magacaabay. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo dalka hore u soconayaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo wax walba oo soo kordhana update idinka dhigaya. Waa ini salaamaya.